يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Bidaayat Naxwi, tacriifu lismi iyo calaamaadkiisii baan soo dhammaynay. Waxaan bilaabaynaa maanta tacriifu alficil, tacriiftii ficilka. Kelimadda waataan niri waxay u qaybsamaysay xaraf, isim iyo ficil, xaraf soo mahayn. Marka waxaan soo dhammaynay isim, waxaan bilaabaynaa ficil baan bilaabaynaa oo ah qaybihii kelimadda ka mid a. Tacriifu lficli, ficilkii tacriiftiisii. Alficlu, ficilka, lugatan, xagga luqa ahaan, huwa isagu mutlaqu lxadathi, xadath oo dhan baa lagu magacaabaa ficil. Wax dhaca, waxa xadadka ee dhaca ayaa waxaa la dhahaa ficil xagga luqada. Nacam. Wa fi listilaaxi, xagga naxwahana, kalimatun waa kelima, kelimadaasoo dallad tustay calaa macnan, macne, fii nafsiha, nafteeda. Marka ficilka xagga naxwaha waxaa weeye kelima macno iskale, fii nafsiha, naf ahaanteeda kelimaddu macnay leedahay. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, isimka kolay ku tahay saasuu ahaa, kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Markaasuu wuxuu yidhi wakhtaranat, la xiriirsatay, biixda alasminati, asminadii midood, athalaathati, ee saddexda ahayd, saddexdii zaman mid ka mid ah la xiriirsatay. Marka waa xadis tusahaya amaa zaman maadi ah, amaa zaman xaadir ah, ama zaman mustaqbal ah. Azmina halaatha marka waa almaadi walxaali walistiqbaal, saddexdaas waay. Marka ficilka imaa inuu tuso maadi, wax dhacay oo tegey, iyo xaal, wax hadda dhacahaya oo taagan, ama istiqbaal, wax soo socda. Marka meeshaan lama dhihin kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waاkhtaranat bizamaani, lanna ficilka saas ma aha. Kalima dallat calaa macnan fii nafsiha waاkhtaranat bizamaani, zaman la xiriirsatay, saa haddaad tiraahdo tacriiftii ma dhammaystiran, waxyaaba kalaa soo gelgeli kara. Waayo waxaa jira waxyaaba zaman la xiriira oo aan ficil ahayn baa jira oo isim ah. Marka waxaa la dhihi zamankii waa in la sheego bilasminati halaatha. Marka ficilku hadduu la xiriirsado maadi ama xaal, ama kelimaddu hadday la xiriirsato maadi ama xaal ama mustaqbal, markaasaa waxaa la odhan karaa waxaa weeyaan ficil. Laakiin mujarad dalaalatu alkalimati cala azamaan ficil ma ku noqonayso. Oo maalan waxaa jira wax la dhaho habuuq. Habuuq waxaa weeye marka caanaha la cabo subxi. Marka waa xadath soo maha, caana la cabahaya, laakiin goormaa la cabaa? Fi sabax baa la cabaa. Marka habuuqun waa isima, ficil maaha. Wahiya kalimatu dallat calaa macna waاkhtaranat bizamaan, zaman bayna la xiriirsatay, soo ma arkaysa? Saasoo kale sabuux, soo ma arkaysa? Sabuux marka waxaa weeyaan waa macno loo nisbeeyey fi sabax. Marka waa zaman, sabax waa zaman. Marka waxaan leenahay waa kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha waاkhtaranat biaxadi alasminati halaatha, lianna habuuq markaad tiraahdo tasluxu lilmaadi walilxaadir walilmustaqbal, wax dhan bay noqonaysaa. Habuuq haddii subaxii markaa la joogo, waa subaxii markaa la joogay. Habuuq waxay noqon kartaa habuuq soo socda, habuuq lasoo dhaafay, habuuq taagan. Marka waxaan rabnaa annaga ficilkan imaa inuu tuso maadi, faida dalla cala almaadi laa yadul cala alxaadir, ima inuu tuso cala alxaal, faida dalla cala alxaali falaa yadullu cala almustaqbal, ima inuu noqdo mutaradid bayna alxaali walistiqbaal, sida ficilka mudaarica ee mutajarid can alqaraa'in. Nacam. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, ficilkii waa kelima dalla tustay calaa macnan, macna tustay, fii nafsiha, nafteeda.
Waاqtaranat la xiriirsatay biaxadi alasminati, asminadii midoodii, ahalaathati ee saddexda ahaa, almaadi zamankii maadiga ahaa, iyo walxaali zamankii xaalka ahaa, iyo walistiqbaali zamankii istiqbaalka ahaa. Kelimadaas ayaa ficil la dhahaa. Nacam. Marka halkan wuxuu inoogu daraasayn doonaa ficilka iyo calaamaadkiisa iyo xukunkiisa. Ficilka muxuu yahay? Ficil calaamaadkiisa, xukunkiisa iyo qeybihiisa. Ficil intaasaa naga qusaysa. Ma huwa alficlu, ma hiya calaamaatuhu, ma hiya aqsaamuhu, ma huwa xukmuhu. Ficil intaas mabaaxistaas afarta ah wuu u baahan yahay. Ayib, wuxuu ka bilaabay tacriiftii, lianna tacriifta waxay kugu saacidaysaa inaad istaagto meel sax ah oo markaa iyada kelimaadkan ay ku kala baxaan. Kadib uu marka wuxuu yidhi calaamaatu alficli, ficilkii calaamaadkiisii, ficilkii calaamaadkiisii. Calaamaatu alficli hada maxaluhu, iska dheh calaamaatu alficli hada maxaluhu. Nacam. Ama hadihi calaamaatu alficli, ya hadihi calaamaatu alficli. Ama hada bayaanu calaamaati alficli, hada bayaanu calaamaati alficli. Marka taqdiirka dambe uma qadari karno, hadda calaamaadku way rafcisan tahay, soo maa? Marka waxaan dhahaynaa hada calaamaatu alficli ama calaamaatu alficli hada bayaanuhu, ficilka calaamaadkiisi waa kana caddayntiisii. Calaamaatu alficli, ficilka calaamaadkiisii. Wa huwa ficilkii maa kelimad weeye, wahuwa ficilkii maa kelimad weeye saxa ay bannaan tahay an yadkhulahu. Saxa bimacnaa yumkin aw yajuuz waaye hadda macni saxa ay bannaan tahay ama ay suuragal tahay an yadkhulahu inuu galo qad, xarafka qad, xarafka qad inuu markaa iyadaa galo. Marka qad hadda markaynu hadda qad markaan hadda waa ism, soo ma garaysa? Hadda waa calam, qad hadda waa calam yani. Marka kelimadda qad la dhaho inay gasho hadda waxaa waaye waxaa la fiirinahayaa lafdigii, macnaha lama fiirinayo. Laakiin macnaha marka la fiirinayo qad waa maxay? Waa xaraf. Walidaalika ajrumiga maxaan kusoo marnay? Walficlu yucrafu muxuu ahaa? Biqad ma ahayno? Ayib, xaraf xuruuf aljar, calaamaat alism markaan sheegaynay, calaamaat alism, xuruuf aljar xaraf ma gashaa? Xuruuf aljar xaraf ma gashaa? Maya. Sababtu waa maxay? Lianna xarfu ljar wuxuu khaas la ahaa isimka, Soomaaliya. Ay walficlu yucrafu biqad, sheekha muxuu ka wadaa biqad? Qad hadda waxaa weeyaan macnaa qad hadda waa isim calam mujeda. Waxaa hadda laga wadaa qad kelimadii qad ahayd baa laga wadaa, kelimadii qad ahayd. Waataynu soo sheegnay mararka qaarkood isim buu noqon karaa ficilka, somayna soo sheegin? Ha, marka biictibaari lafdi waaye, ee ma aha in maaragtay xarfu jar inuu xaraf inuu galay ma aha yani. Dana waa sidii oo kale hadda fi maxalli faacil bay qad hadda joogtaa oo walficlu maa saxa dukhuulahu qad waaye mujididu an yadkhula bimacnaa dukhuulahu inuu galo qad, qad inuu galo. Marka ficilka waa waxay jaa-iska tahay in xarafka qad uu galo. Wa xarfu listiqbaali iyo xarafkii la ohan jiray xarfu alistiqbaal la ohan jiray. Nacam. Wa xarfu listiqbaali assiinu wa sawfa, siintii iyo sawfadii. Hadduu dhihi lahaa oo kale wa xarfay alistiqbaal oo kale, ama uu idaafeeyo oo wa xarfu listiqbaali assiini wasawfa, way fiicnaada, bedel buu ka dhigi lahaa. Marka haddana waxaad dhahaysaa wa xarfu listiqbaali, xarafka istiqbaalka ahaa, asiinu huwa isagu asiinu siin waaye, huwa isagu asiinu siin waaye, iyo wasawfa sawfa waaye. Nacam. Marka labadii xaraf ee istiqbaalka ee siintii iyo sawfa iyaguna ficilka lagu garto. Waljawaazimu iyo jawaasimtii. Wayatasilu bihi saasoo kale waxaa la xiriirsadaa ficilka oo calaamad ahoo lagu gartaa Damiiru lmarfuuci, damiirkii marfuuca ahaa oo markaa iyadaa la xiriirsada ayaa lagu gartaa. Wa tadkhulahu, iyo inay gasho taa-u ta'niifi, ta'dii faa'iideynaysay dhidiga, ta'dii dumarka faa'iideynaysay inay gasho. Wa taau ata'niifi, ta'dii dhidiga. Nacam, taa ta'niisi athsaakinati ay reebnayd, ta ta'niidka in saakina la dhaho waayo, waa sheegi doonaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi calaamaadkaas ayaa waxaa lagu gartaa ficilka. Naxwu sida qad daraba, sayadribu, sawfa yadribu, lam yadrib, darabtu, darabat. Marka wuxuu yidhi calaamaat lficli waxaa weeyaan waa in ay suuragal noqon karaysto in calaamadahan ay galaan. Marka ficilkii calaamadahan kulli inay galaan ma aha, qaar baa galhaya, qaar baan gelayn, midba qaar. Walidaalika calaamadaha qaar waxay khaas leeyihiin ficilka maadiga, qaar mudaaric baa khaas u leh, qaar amarkaa khaas u leh. Soo ma arkaysa? Marka laakiin ficil guud ahaan calaamadaha iyo astaamaha lagu garto kuwan waay. Marka calaamad calaamadahan ka mid ah kelimaddii ay gasho waxaad goynaysaa inay tahay ficil baad go'aaminaysaa inay tahay. Soo ma arkaysa? Marka calaamadahana waxaa weeye tataridu walaa tancakis, yacni ficil walba oo calaamadii laga kelimad walba oo calaamadan ay gasho waa ficil. Idiraadka saasaa laga wadaa, mana incikaasayso. Ficil walba oo calaamadan ama calaamadahan qaar ka mida laga waayey macnaheedu maaha inuusan ficil ahayn. Walidaalika yasixu waxaan macnaa yumkinu yajuuzu baan idhi, soo ma? Waa inay suuragal tahay in calaamadahan ay galaan. Walidaalika waxaad arkaysaa anzala oo ficil maadi ah, soo ma arkaysa? Anzala wax galay ma ujeedaa? Maya. Haddana waxaad dhahaysaa qad anzala, sayanzilu, nazalat, nazaltu, soo ma? Marka calaamadihii hadday galaan waxay ku tusaysaa kelimaddan inay tahay ficil. Walidaalika xataa kelimadda haddaad ka shakiso ma ficil baa mise ficil ma aha, calaamadaha soo qaadanaysaa, hadba mid baa ku tijaabinaysaa. Hadday yeesho marka waxaad ogaanaysaa kelimadda inay tahay, inay ficil tahay. Mid bay diiday, ta kalaad ku fiiri, ta ilaa calaamaatulficilna way badan yihiin, ilaa 14 baa la gaarsiiyaa. Intan unba hadda laga sheegay, 4 ilaa 14 baa la gaarsiiyaa. Calaamaat lficli, ficilkii calaamaadkiisii, huwa isagu maa saxa, waa wixii ay suuragal ay tahay an yadkhulahu inuu galo qad, xarafka qad inuu galo, iyo wa xarfu listiqbaali, xarfii istiqbaalka inuu galo, xarafkii tusahayey mustaqbalka, xarafkii tusahayey mustaqbalka. Wa huwa xarafkaasuna waa asiinu, siin iyo wasawfa, sawfa waay, waa siin iyo sawfa waay. Marka siinta waxay tustaa mustaqbal dhow, sawfana waxay tustaa mustaqbal fog. Yacni xuruuftii way yaraatay, meel dhow way tustay, way badatay, waxay tustay meel fog. Siin waa hal xaraf, waxay tustay meel dhow. Sawfa waa saddex xaraf, waxay tustay meel fog. Soo ma arkaysa? Marka labada xarafna waxaa la dhahaa xarfay altaswiifna waa la dhahaa, ama xarfay alistiqbaal waa la dhahaa. Nacam, nacam. Wa xarfu listiqbaali asiinu, siinka iyo wasawfa, sawfa. Labadaa marka waxay khaas leeyihiin ficilka mudaarica. Siin iyo sawfa ficil mudaaric basay galaan, maadina ma galaan, amarna ma galaan. Nacam. Qad waxay gashaa ficilka mudaarica iyo ficilka maadiga ee weliba hadduu Ilaahay ku roon yahay mutasarifka ah. Afcaasha maadiga mudaarica mutasarifka basay galaan qad, kelimadda qad. Walidaalika qad waxaan leenahay waxaa khaas la ah ficilka mudaarica iyo maadiga, amar qad ma ay gasho. Inay qad marka shaqaysana shuruud bay ilaa afar shardi baa loo sheegaa ee qad si ay ficilka u gasho. Laa yumkinu dukhuulu qadin cala alficli ila ida tawafara fiihi shuruud arbaca. Afar shardi ilaa la helo. Shardiga koowaad, ficilku waa inuu yahay ficil muhbat ah, hayr manfi waa inuu yahay. Ficilkan ay qad gelayso waa in markaa iyada uu yahay ficil sugan oo aan la diidin. Ficil la diiday inuu noqdo ma aha. Oo markaa tiraahda maalan qaama, maxaa dhihi? Qad qaama, waa sax, lianna qaama waa ficil sugan, hadda ficil maadi sugan waay. Qad xaqiiqe qaama uu istaagay. Laakiin ficilkii qaama ah haddaad nafyisid qad ma geli karto. Haddaad tiraahdo oo kale maa qad qaama, Ama qad maa qaama lama ogola. Sababtu waa maxay? Lanna asalka kelimadda qad waxay faa'iidaysaa taxqiiq. Kayf nuxaqiq? Annagu waxayba nafyinaynaa, sidaan u taxqiijinaynaa wixii waaba diidnay. Laa qaama, maa qaama, maa yaquumu, adigii baaba diidahayaba ficilkiiba inuu dhacaye. Qad xaggay ka gelaysaa marka? Ma gelayso. Marka laazim waa inuu ficilkii marka iyada u noqdaa muthbat hayr manfi waa inuu yahay. Kow, ficilku waa inuu yahay ficil mutasarif ah, uusan ahayn jaamid inuusan ahayn. Ficilka mutasarifka marka waxaa weye waa ficilka masdarka lehee, maadiga lehee, mudaarica lehee, hadduu Ilaahay ku roon yahay amarka lehee, isim faacilka leh, isim mafcuulka, mushtaqaadka leh. Ficilkaasaa la mutasarif. Marka ficilku marna wuxuu noqdaa mutasarif oo tamaamu tasaruf, marna wuxuu noqdaa tasaruf bacda tasaruf. Marka almuhim ficilku waa inuu mutasarif yahay. Hadduu ficilka jaamid yahay qad ma gelaysa. Marka ficilka hadduu jaamid yahay qad ma gelaysa yani. Marka waa inuu ficilka yahay ficil mutasarif ah. Shardiga kale ee saddexaad qad si ay ficilka maadiga iyo mudaaric u gashaa waxaa weeyaan ficilku waa inuu yahay laabudda an yakuuna alficlu ikhbaariyan ama khabariyan. Ficilku waa inuu khabari yahay walaysa inshaa'iyan. Yani ficilka inuu tusayo khabar maa yumkinu tasdiiquhu aw takdiibuhu, wax la beenin karo ama la rumayn karo inuu tusayo, uusan tusayn inshaa, yani ma aragta uusan tusayn oo ah maa laa yumkinu tasdiiquhu walaa takdiibuhu. Macnihii maalan haddii ficilka uu dalab tusayo oo kale sida amarka oo kale qad ma geli karto. Soo ma arkaysa? Ficil amar qad ma gashay yani, soo ma arkaysa? Marka ficilku waa inuu yahay ficil tusaya ikhbaari. Kalaamka oo dhanna labadaasaa loo qaybiyaa. Kalaamul carab oo dhanba xagga marka laga eego dilaalada waxaa weeye imaa inuu tuso khabar, imaa inuu tuso inshaa. Khabar waxaa la dhahaa maa yumkinu tasdiiquhu aw takdiibuhu. Qaama zaydun marka la dhaho waxaad dhihi kartaa ma istaagin, soo maha? Waad beenin kartaa. Ha dahaba camrun waxaad dhahaysaa sadaqta, maa yumkinu tasdiiqu. Laakiin haddii lagu dhaho qum, sadaqta ma dheh? Maya. Ya laa tashrab, kadabta ma dhehe? Maya. Laa tashrab ama waxaad dhihi ashrab wala ashrab, laakiin kadabta iyo sadaqta meesha ma taala, soo maha? Marka ficilka waa inuu yahay khabariyan, an yakuuna khabariyan laa inshaa'iyan, si ay qad u gasho. Shardiga afraad ee ugu dambeeya waxaa weeye kelimadda xarafka qad si ficilka ay u gasho waa in qad ay ficilka la xiriirsato, faasil uusan u dhexayn. Qad iyo ficilkii waa inay xiriiraan, walaa yakuuna baynahumaa faasil. Ibn Hishaam isagu wuxuu sheegay in qasam uu geli karo, adilana wuu keenay. Wallahi oo kale way kala dhex geli kartaa. Qad wallaahi yaquumu zaydun, waa dhib male, qasam uu kala dhex geli karaa yani. Marka afartaas ayaa loo shardiyaa xataa tadkhula qad cala alficli. Waayah, wahuwa maa saxa an yadkhulahu qad. Qad waa wixii ay ansaxday inay gasho, wa xarfu listiqbaali wasiin. Macaanida marka halkaa waxaa weeye dukhuulu qad cala alficli. Marka la kelmadda qad lafteeda maxay tusaysaa? Qad mar waxay gashaa mudaarica, marna maadi bay gashaa. Maadiga markay gasho macno ay tustaa jira, mudaarica markay gashana macno ay tustaa. Qad markay ficil maadi gasho waxay tustaa taxqiiq. Kow, taxqiiq bay tustaa, qad aflaxa almu'minuun. Waxaa kaloo ay tustaa taqriib, taqriibna way tustaa. Waxaad dhahaysaa maalan haddii qad qaamat asalaa oo kale ama qad xaanat asalaa. Marka taqriib bay tusaysaa yani. Labadaa macnay ficilka maadiga tustaa, taxqiiq iyo taqriib. Ficilka mudaaricana waxay tustaa taqliil iyo takhiir. Qad yajuudu albakhiilu waa taqliil, qofka bakhiilka ah inuu wax bixiya way dhacdaa. Bakhiil inuu wax bixiya aad bay u yartahay, soo ma? Marka waa qad yajuudu, inuu deeqsi noqdo wax bixiya way dhici kartaa, albakhiilu kii bakhiilka ahaa. Marka waxaa weeye waxaa yar qof bakhiila in wax bixiyo baa laga wadaa. Marka qad ficilka mudaarica hadda markay gashay waxay faa'iidaysay taqliil, marna waxay faa'iidaynaysaa takhiir oo qad yajuudu alkariimu, qofkii kariimka waxaa dhici karta inuu wax bixiyo. Marka waxay tusaysaa takhiir, qof deeqsi ah inuu bixiyo aad bay u badan tahay yani. Labadaas ayay tustaa ficilka mudaarica ah. Qur'aanka kariimka waxaa ku soo arooray qad oo tusaysa ficil mudaaricna ah, tusaysana taxqiiq tusaysa. Ficil mudaaric qad iyo taxqiiq qur'aanka way ku soo aroortay yani.
Marka waxaan leenahay asalka qad waxay tusaysaa taqliil, ficilka mudaaric hadday gasho taqliil iyo takhiir bay asalka tusaysaa. Asalkaa waxay ka baxsan qariina waa inay jirtaa, qariina oo marka la dhaho qad yaclamu Allahu oo kale, Allah subxaanahu watacaala cilmigiisu waa xaqiiqa fi qariina, yani fi siyaaq ku jirta markaa iyada, soo ma arkaysa? Marka macaanidaas ayay qad markaa iyadaa leedahay. Qad waxarfu listiqbaali, xarfu listiqbaali asiinu siinkii iyo wasawfa sawfa iyo waljawaazimu iyo jawaasimta. Jawaasimta waa calaamadaha ugu macaan ee ficilka lagu sooco, khaasatan ficilka mudaarica. Jaazim horta dee ficil mudaaric muu gala, amarna ma galo, maadina ma galo, lanna jawaasimta waa icraab, icraabtuna waa un mudaaric, ficilka maadiga marka icraab shaqa kuma laha. Marka waa calaamadda ugu fiican ee ficilka mudaarica lagu garto jawaasimta, lianna aslan baab alciraab markii la joogo jaazim yaa iska lahaa ficilka mudaarica, mima yakhtasu bihi alficlu, khaasatan ficilka mudaarica. Nacam. Dukhuulu aljawaazim wayatasilu bihi damiiru lmarfuuci, saasoo kale ficilkii waxaa la xiriirsada damiirkii marfuuca ahaa. Damiir rafci almutaxarik buu hadda sheegahaya, damiiru rafci almutaxarik. Damiirkaana wuxuu galaa ficilka maadiga bes buu galaa, damiir rafci almutaxarik. Ahlan wasahlan, marxaban. Marka waxaad dhahaysaa hadduu Ilaahay ku roon yahay dahabtu, dahabtu. Marka ficilkaa halkaa waxaynu ogaanaynaa kelimaddan dahaba inay tahay ficil inay tahay, lanna waxaa galay damiir baa galay. Damiirka noocaas oo kale ah ficilku markaa iyada galaya, dahabti, dahabtu, dahabta. Waxaa saas oo kale la mid ah dahabnaa, dahabnaa, ujeedaa baa la mida. Waxaa la mida ma aragtay dahabuu, wowgaas wuxuu la khaas yahay faacilka tusaya, damiirka faacilka tusaya, waxyaabaha ficilka gala ayuu markaa iyada uu ka mid yahay. Marka damiirkaas la dhaho wayatasilu bihi damiiru marfuucina, ficilka ayuu la xiriirsadaa, weliba ficilka mudaarica ayuu caan ku yahay. Watadkhulahu, watadkhula waxaa galaa ficilka, watadkhulahu ficilka waxaa galaa taau ta'niis. Taau ta'niis hadda waa maxay? Hadda waa isim, waa faacil, soo ma arkaysa? Watadkhula taau ta'niithi baa hadda huda waa mafcuul bihi muqadam, soo ma arkaysa? Waa lasoo hormariyey. Marka taau ta'niithi assaakinati intaasoo dhan waa xaraf, soo ma hayn? Taau ta'niith waa xaraf, laakiin hadda waxaa la sheegaya waa maxay? Musamaheedii baa la sheegahaya hadda. Marka waa isim, hadda waa isim. Watadkhulahu inay gasho saas oo kale ficilkii, watadkhula waxaa gasha ficilkii, waxaa gasha taau ta'niithi, ta'dii dhidiga ahayd, assaakinati ee reebnayd, wain taxarakat licuruudin aw licaaridin, hadday rabto ha u xarakaysanto caarid darteed, laakiin asalka ta'da saakinada ah waxay gashaa ficilka ayay gashaa. Marka ta'du hadday tahay ta ta'niid oo mutaxarika ay tahay oo ay xarakaysan tahay, ficil khaas kuma aha, isimka way gashaa. Talxatu, soo ma ahayn? Talxatu, camratu, waxaasoo dhan waa isim, ta'dina way gashay, laakiin ta'daas waa maxay? Waa ta mutaxarika ah waay. Marka ta'daynu sheegayna waa maxay? Waa taa'u asaakina. Saasoo kale ta'dii saakinada ahayd xuruufta qaar bay gashaa, oo waxaa dhihi hadduu Ilaahay ku ron yahay, hadduu Ilaahay ku ron yahay thammat iyo rubbat, rubbatuna waa la dhaha iyo thammatu. Marka waxaan leenahay taas asal ma aha oo marna waa la raaciya, marna lama raaciyo. Waxaynu ka hadlayna waa maxay? Calaama asliya waxaa iskale ta saakin ah, ficilka bes baa iskale ta saakin oo ta'niith ah, weliba waxay gashaa ficilka maadiga bes, mudaaricna ma gasho, amarna ma gasho. Nacam. Watadkhulu inay gasho taau ta'niithi assaakinati, ta'dii ta'niiska ahaydee assaakinati reebnayd, oo waxaad dhahaysaa qaalat hindun, qaalat hindun. Marka waxaan ogaanaynaa qaala inay tahay, inuu yahay ficil, kelimadda qaala inay ficil tahay. Maxaan ku ogaanay? Waxaa gashay taau ta'niith baa gashay saakina. Qaalat way reeban tahay, asalka taau ta'niith saakinana way reeban tahay, laakiin waxaa laga yaaba inuu xarakaysanto licuruud. Curuudkuna wuxuu ku imaan karaa asbaab. Asbaabta waxaa ka mid ah iltiqaa'u saakinayn oo kale, takhalus min iltiqaa'i saakinayn. Qaalat ta'dii way reebnay, soo maaha? Qaalat haye, Waxaa ku xigsaday xaraf reeban baa ku xigsaday. Laba reeb hal mar ma lagu dhawaaqi karaa? Maya. Ayib, qaalat, ta'dii way reeban tahay, imra'atun baa ku xigta. Marka qaalat haddaa ku istaagta adigu ku reebnaan, waa kaas. Imra'atun, hamzadan waa maxay? Hamzatulwasli, soo maha? Hamzatulwasli maxay samaysaa? Marka laga bilaabo xarakay leedahay, marka laisku xirana meesha way ka baxday. Imra, hamzatulwasliga maxaa ku xiga? Miim reeban, soo maaha? Hamzadii meesha ka saara, maxaa kulmay? Ta'dii oo reeban iyo miimtii oo reeban, soo maaha? Maxaan dhahaynaa marka? Qaalat imra'atun. Marka qaalat imra'atu, tan taa u saakina ma ahe ma dhahayno, may, waa ta saakina. Ee hadda waxaa xarakeeyey waa maxay? Litakhalusi min iltiqaa'i asaakinayn, labadii saakin baa laga takhalusaya inay kulmaan, saasaa loo bahalkiyey. Marmarna waxaaba laga yaabaaba in markaa iyadaa loo xarakeeyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ta'dii linaqli xarakati alhamzati ila taa oo kale in loo soo naqliyo, soo ma argid? Oo naqligaa isagana wuxuu keenahayaa in ta'dii markaa iyadaa la xarakeeya. Marka asbaabtaas ayaa markaa loo xarakeeyaa ta ta'niit asaakina. Ta ta'niit asaakinana waxay gashaa ficilka maadiga unbay gashaa, mudaaricna ma gasho, amarna ma gasho. Ayib, kadib uu marka mithaaladii buu ina siiyo sheekh, wuxuu yidhi: naxwu sida qad daraba. Qad waa xarfu taxqiiq, xarfu mabniy cala sukuuni, laa maxala min alicraab. Daraba ficil maadi mabniy cala alfatxi, faacilkiisuna waa damiir mustatirun jawaaza taqdiiru huwa. Nacam, kaa waa ficil maadiga oo qad ay gashay. Hadda marka maxay noqonaysaa? Waa taxqiiq. Qad xaqiiqee daraba wuu garaacay, waa taxqiiq waaye. Haye, sayadribu, yadribu waxaa waaye hadda waa ficlu mudaaric. Leesh saan ku ogaanay? Waxaa galay siin baa galay, siin baa galay. Nacam, walidaalika ficilka mudaarica yadribu, yunfiqu, yadhabu, yakhruju, yudaxriju, ficilka noocaas ee ficilka la dhaho ee mudaarica la dhaho, markuu saas iska yahay oo wax qariina aysan la socono, mujaradka uu saa u yahay can alqaraa'in, wuxuu tusi karaa xaalna uu tusi karaa, istiqbaalna uu tusi karaa. Yadhabu yasluxu inuu fi lxaal uu noqdo, fi lmustaqbal yasluxu lilithnain, labaduu noqon karaa. Yani yadhabu mustaqbalna wuu tusi karaa, xaalna xaadirna wuu tusi karaa. Marka waxaa geli karaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xuruuf baa geli karta. Marka xuruufta markay galaan waxay noqonaysa, waxaa geli kara xuruuf ama waxaa geli kara qaraa'in, calaamado aan xuruuf ahayn sida kelimo oo kale xataa way geli kartaa, oo tusaysa inuu ficilkan uu yahay mustaqbal keliya ama inuu yahay xaadir keliya. Oo maalan yadhabu markuu ahaa xaraf baad gelisay, sayadhabu muxuu tusay? Mustaqbal, xaal shaqo kuma laha, bes mustaqbal buu noqday yani. Ama waxaa tidhi sawfa yadhabu, muxuu noqday? Mustaqbal bes buu noqday. Ama waxaa tidhi yadhabu zaydun alaana, khalaas, xaadir buu noqday. Marka hadda xaraf ma ahay, kelimadan baaba afsaxat ana almaqsuuda fi lxaal. Kelimadan baa hadda waxay caddaysay waxaa la sheegaya hadda waa maxay? Waa fi lxaal. Nacam. Marka sayadribu mustaqbal buu faa'iideynaya ficilka mudaarica, ficil marfuuc, ficlun mudaaricu marfuuc وcalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi, والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو، سيضرب هو. وسوف يضرب، سوف زمن fog يعني مستقبل بعيد oo kale, waana isku ciraab wey. Waxyaabaha lagu garto ficilka waxaa ka mid a jawaasimta inay gasho, jawaasimta inay gasho sida lam oo kale. Marka lam markay gasho waxaan ogaanaynaa ficilka ku xiga inuu yahay, inuu kelimadda ku xigta inay ficil tahay oo weliba ay tahay ficil mudaarica inay tahay baan ogaanaynaa. Oo lamtaa marka xarfu nafyi wajasmi qalbi baad dhahaysaa, yadrib ficil mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi assukuun. Nacam, walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, lam yadrib huwa. Nacam. Wadarabtu, darabtu waa ficilkii maadiga ahaa. Eeg hadde, ficilka maadiga ah waynu gaaraynaaye, waxaa lagu bineeyaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, fatxa un, fatxa un baa lagu bineeyaa. Daraba ficil maadi min cala alfatxi. Nacam. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa in damaa'ir ay la xiriirsadaan. Damaa'irka waxay keenayaan marka laba xaalo oo kale ficilka mudaarica, ficilka maadiga ah in markaa lagu bineeyo.
Xaaladda koowaad waxaa waa an yubna cala asukuun, tan kalena waa an yubna cala dam. Damaa'ir la xiriirsadanay baana keenahaya. Oo haddii maalan waaw ljamaaca ula xiriirsado oo kale, ficilka maadiga waxaa lagu binaynahaya bidama, darabuu. Hadday la xiriirsadaan oo kale damiir rafci mutaxarig oo kale, waxaa lagu binaynahaya sukuun, darabnaa, darabta, darabti, darabtu, darabtuma, ila aakhirihi. Nacam. Marka hadda waxaan leenahay darabtu. Ayib, maxaa loogu bineeyey sukuun? Waxay dhaheen sukuun waxaa loogu bineeyey damiirka markuu la xiriirsaday nicitaan la nacahayo xarakaad afara inay isdaba galaan wax sida hal kelimo oo kale ah. Lianna darabtu markaad tidhaahdo waa afar kelimo waay, waa daad iyo raa, afar xaraf waay, daad iyo raa iyo baa iyo taa. Marka hal saddex xaraf inay xiriirsadaan oo saddexdaba ay xaraka ay ku xiriirsamaan, xaraka ay ku wada xiriir, xaraka waaya. Xaraka waxaa la dhahaa fatxa iyo damma iyo kasra, xaraka la dhahaa ay ku xiriirsadaan wax hal kelimo. Lianna ta'da faacilka markay ficilka maadiga markay la xiriirsato waxay noqotaa kalkalimati alwaaxida, sida hal kelimo oo kale. Darabtu kaana hal kelimo inay isku noqdeen oo kale. Marka waxaa loo reebay marka ficilka aakhirkiisa litakhalusi min tawaali alamhaal, waxaan in laga takhaluso isku xigxiga. Markaasa waxaa leeyahy meesha yaa sahla in la dhaho darabaatu iyo darabtu, kee sahlan? Darabtu baa sahlan. Marka takhfiif baa ku jira, macnahaasaa ku jira. Nacam, waa yahay. Darabat, fiiri marka ta'da hore waa ta faacil, ta'da dambena waa xaraf, ta'da dambe waa xaraf, xarf ta'niith waay, waa xarafkii dumarka tusahayay. Darabat, walidaalika tan darabtu waa ficili faacil, tanna faacilkeeda darabat markaad tiraahdo damiir mustatirun taqdiiru hiya waay. Ujeedido way kala duwan yihiin. Halkaa sheekhu marka wuxuu inoogu sheegay calaamadihii ficilka ayuu markaa iyadaa inoogu sheegay, si ijmaala ayuu u sheegay. Sidan sheekha uu u sheegay iyo intan uu ku gaabsaday waa inta Ibnu Xaajib markaa iyadaa uu tilmaamay fi lkaafiya, saas oo kale saaxib almuqni oo isagana uu ku gaabsaday Jaaburadi kitaabkiisii muqniga ahaa iyo keyrkiisuba ay markaa iyadaa sheegeen. Tilmaamahan ajruumiyada waati qad iyo sin iyo soof ajruumiyaha isagana sheegay. Ibnu Hishaam raximah llahu tacaala kutubtiisa shuduurka iyo qatriga iyo maaragtay qad iyo siin iyo soofa maba sheegaba, kuwa kale ayuu sheegaa. Wadaadada kale saas oo kale afar, Ibnu Maalik afar buu iskaga gaabsaday oo qad iyo siin iyo soofa aysa ku jirin. Marka adigu waxaa weeye xuruuftaas ayaa lagu gartaa inay la xiriirsadaan ama damaa'irkaas ayaa ficilka markaa iyada lagu gartaa. Calaamaadka ficilka lagu gartana waa ilaa 14 calaamo taqriiban baa niri, waataynu sheegnay. Lacalla mar kale baabulficil markaan usoo noqon lasii faahfaahiyo insha Allah biidn illahi tacaala. Ayib, halkaa haddaynu ogaanay ficilkii macnihiisii iyo calaamaadkiisii, waxaa inoo haray inaan ogaano aqsaamtiisii iyo xukunkiisii. Aqsaamtiisii iyo xukunkiisii baan u baahanay. Aqsaamu lficli, ficilka aqsaamtiisa. Aqsaamu lficli, ficilka aqsaamtiisa. Lilficli, ficilkii waxaa u sugnaaday alaaatu aqsaami, ficilka saddex qismi ayaa u sugnaatay. Ficilka saddex qismi ayaa u sugnaatay. Aqsaamu lficli, lilficli alaaatu aqsaamin, waana saas sida fasiixa ah. Yanqasimu alficlu ilaa alaaati aqsaamin sax ma ah. Marka aqsaamta la sheegaya saana loo sameeya. Lilficli alaaatu aqsaamin aw yanqasimu alaaata aqsaam, ilaadaas ma loo baahan, ilaa alaaati aqsaamtaas loo baahan. Nacam. Aqsaamu lficli, ficilka aqsaamtiisii. Lilficli, ficilkii waxaa u sugnaaday yani alaaatu aqsaamin baa lilficli, ficilkii u sugnaatay. Ficilka saddex ayuu u qaybsamaa. Saddexdii marka waa almaadi iyo almudaaricu, alamru. Markaasuu mid walba si gaara ayuu inoogu sheegahayaa. Almaadi, ficilkii maadiga ahaa, calaamad fiican oo shaxshahoo maadiga keli uu leeyahayna way jirtaa oo taa ta'niidka maadiga bes bay gashaa. Ta ta'niid assaakina maadi unbay gashaa. Wa huwa ficilka maadiga waxaa weeye maa kelimo weeye dalla tusay calaa azamaani, ama maa ficil weeye dalla tusay cala azamaani, zamankii tusay, aladii kaasoo qabla zamaani takalumi, zamankii la hadlahaya ka horreeyey. Judha qofka marka uu hadlay wax ka horreeya ayuu ficilka maadiga tusaa, wax ka horreeya wakhti hore ah ama wax ka horreeya wakhti dambe ah, almuhim wakhti dhow ah. Almuhim bacda kalaami almutakalim, qabla kalaami almutakalim wax dhacay waaye. Qofka hadlahay hadalkiisii ka hor wixii dhacayba waxaa la dhahaa ficil maadi.
Marka aad tiraahdo dahaba zaydun, macnihi waxaa weeye aniga intaan hadlin ka hor buu Zayd tega waay, ani intaan hadlin ka hor buu Zayd tegay bay noqonaysaa. Wahuwa maa dalla, waa ficilkii tusa, cala zamaani, zamanka, aladii kaasoo qabla zamaani lmutakalumi, zamankii takalumka hortiisa ahaa. Nacam. Naxwu sida akala oo kale iyo akrama oo kale. Marka akala waa ficil maadi, akramana waa ficil maadi ah waaye. Marka akliga wuxuu dhacay qabla takalum, hadalkii ka hor baa cunitaanku u dhacay. Ikraamkana wuxuu dhacay qabla takalum ayuu isaguna dhacay. Marka hada huwa alficlu. Marka ficilka waxaan leenahay waa kaas ficilka maadiga ahaa. Hada waxaa waaye ficilka maadiga ee qeexitaankiisa. Maadi waa maxay? Waa wixii tusa qabla zamaani takalum. Xukunkiisa marka waa maxay? Axkaamu alficil almaadi, ficilka maadiga axkaamtiisa waxaan leenahay lahu halaathatu axkaam, ama waxaan leenahay lahu halaathu xaalaat. Labadu waa laga cabiray, saddex axkaam ama saddex xaalo, waana xugun. Marka laga hadlahayo awaakhir alkelim waxa ka muuqanahay waa xugun. Marka axkaamtiisu waa saddex: mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alsukuuni, mabniyun cala aldami. Saddexdaas waay, kama baxsana. Nacam. Marka ficilka maadiga ahaa yubnaa cala alfatxi wa huwa alaslu, saasaana asal ah. Daraba, akala, shariba, mujada, qara'a, ila aakhirih. Waxaa kaloo lagu bineeyaa ficilka maadiga ah bisukuun, sukuun baa lagu bineeyaa. Goormaa marka sukuunka lagu binaynahaya? Ida itasala bihi damiiru rafcin mutaxarik, hadduu la xiriirsado damiir rafc mutaxarik ah. Markuu la xiriirsado damiir rafc mutaxarik, markaan nidhi maxaa baxay? Damiir rafc غayr mutaxarik, damiir rafci saakin baa baxay. Damiir rafc mutaxarik markuu la xiriirsado oo damiirkii faacilka ahaa ee marfuuca ahaa, faacil ma rafc dee faacil baa laga wadaa, ee mutaxariga ahaa, ficilka maadiga waxaa lagu binaynaya cala sukuun. Oo waxaad dhahaysaa darabta, darabta lilmukhaatab, darabtu almutakalim, darabti almukhaataba, mujeda, darabtumaa lilithnayn. Kulli waxaa lagu binaynaya cala asukuun. Soo ma arkaysa? Darabtum jamaaca, darabtunna, kulli waxaa lagu binaynaya cala sukuun ayaa lagu binaynaya. Maashi. Haddii uu la xiriirsado waawu ljamaacana waxaa lagu binaynaya cala adam. Waxaad dhahaysaa darabuu, akaluu, calimuu, sharibuu, dahabuu, qara'uu, ila aakhirihi. Marka waxaad dhahaysaa ficil maadi mabniyun cala dami, wowgana muxuu noqonayaa? Faacil. Kuwii hore oo dhanna waxay noqonahayaan faacil bay noqonahayaan. Damiir rafc mutaxarik baa la dhahay. Maxaa loo damiir rafc mutaxarik? Fiiri, darabta, taada soo mutaxarik maaha? Ha. Darabtu, darabti, darabtumaa, tu way xarakan soo darabtunna, darabtum, mutaxarik baa Allah. Soo ma arkaysa? Damiir rafc mutaxarik baa Allah. Nacam. Waaye. وهو ما دل على الزمان الذي قبل زمان التكلم نحو أكل وأكرم oo kale waay. Ficilkii maadiga ahaa axwaashaa saddexda ayuuna leeyahay. Waaye. Almudaaricu, ficilkii mudaarica, الفعل المضارع أي الفعل المشابه. Mudaaric bimacnaa mushaabaha waay, ficilkii u ekaaday. Talow muxuu u ekaaday? Ficilkii u ekaaday, mudaaric saasaa laga wadaa, yacni shaabaha, waxbuu u ekaaday. Marka muxuu shabahay ficilkan? Mushaabahada la sheegi waa maxay? Ficilkan wuxuu shabahay, hadduu Ilaahay ku rumay, isimkii uu shabahay, isimkii. تفضل، تفضل شيخ، أهلا وسهلا، حاضر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
نعم. Almudaaricu waa qeybtii labaad ee qeybihii ficilka. Ficilka maadi iyo mudaaric buu leeyahay baan nidhi. Marka ficilka mudaarica ah wuxuu yidhi: wahuwa maa dalla cala alxaali waalistiqbaali, naxwu yaakulu wayukrimu oo kale. Ficilka mudaarica waa wixii tusa cala alxaali waalistiqbaal, waa wixii tusa xaal iyo istiqbaal tusa waaye ficilka mudaarica ah. Maa dalla cala alxaali, xaal wax tusa, aw ama alistiqbaal, istiqbaal tusa, naxwu sida yaakulu iyo wayukrimu oo kale. Ficilkaas ayaa waxaa la dhahay ficil mudaaric. Ficilka marka waxaa la dhahay almushaabih. Mushaabihana waxaa laga wadaa ficilkan wuxuu shabahay isimka buu shabahay. Walidaalika ficilka mudaarica laba xaalo mooye intiisa kale waa mucrab. Ficilka mudaarica waa mucrab marka laba xaalo laga reebo: ida itasala bihi nuunu anniswati aw itasalat bihi ixdaa nuunay altawkiid. Labadaa mar waa mabni. Nuunay tawkiid markay la xiriirsan yubna cala alfatxi, nuun niswa markay la xiriirsan yubna cala asukuun. Inta ka soo hartay marka waa mucrab. Marka mucrab la dhahana wuxuu noqonayaa marfuuc iyo mansuub iyo majzuum buu noqonayaa. Marfuuc iyo mansuub iyo majzuum ayuu noqonayaa. Ficilka mudaarica majzuum markuu noqonaya, calaamada calaamatu maaragtay arrafci waxaa waye calaama macnawiya. Majzuumun waxaa waaye caamilka, hadduu Ilaahay ku waxaan ka wada marfuuca, caamilka marfuuca waa caamil macnawi ah. Ama marfuuc mansuubka iyo majzuumka waa caamil lafdi ah, waa caamil lafdi ah. Macnawi iyo lafdi labadaba ficilka mudaarica ah marka iyada ma aragtay way ku camal falaan. Maxaa loo yiri ficilka mudaarica mushaabih? Maxaa loo yiri li wamaada shaabaha? Muxuu u ekaaday ficilka mudaarica? Shaabaha alisma, shaabaha alisma lafdan wa macnan waisticmaalan. Isimkii buu u ekaaday xagga lafdiga, xagga macnaha, xagga isticmaalka, saddexdaba isimkii u ekaaday. Awalan ogaa oo isimka waxaa lagu yaqaanaa tacaqubu ta'hiir calaamaati alciraabi calayhi fi aakhirih, bay isku badbedelaan. Walidaalika ficilka mar wuxuu noqonayaa majruur, mar mansuub, mar wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay waxaan ka wadaa isimka, mar wuxuu noqonayaa marfuuc, mar mansuub, marna makhfuud buu noqonayaa, majruur. Wuxuu saa ku noqonaya waa maxay? Bixasabi alcawaamil addaakhilati calayhi ma hayno. Tii oo kalea marka ficilkii mudaaric ahaana ku dhacday, tii oo kale baa ku dhacday. Walidaalika waxaan leenahay, jazaak Allah khayr, ficilka mudaarica ah isimka ayuu shabahay. Wuxuu ka shabahay saddex dhinacba. Lafdi ahaan wuu ka shabahay, oo ficilka mudaarica wuxuu shabahay, hadduu Ilaahay ku ruun yahay, nooc asmaa'da ka mid oo la dhaho isim faacil uu ficilka mudaarica aad u shabahay. Xagga lafdi buu ka shabahay, oo wuxuu ka shabahayaa fi alxarakaati wasakanaat, xarakaadkii iyo sakanaadkii ayuu markaa iyada ka shabahay. Markaad tiraahdo daaribun, daaribun, daarib maxaa waaye? Isim faacil baa la dhahaa, laakiin waa isim la soco. Daaribun tanwiinta maxaa lagu yaqaan? Isim bay geli jirta mahin. Marka daaribun waa isim. Fiiri marka daaribun, kelimadda daaribun waa afar xaraf, soo ma? Yadribuna meeqa xaraf waa? Iyadana waa afar. Xarakaadka iyo sakanaadka fiiri. Daaribun xarafka u horeeya da'da ah maxaa saaran? Fatxa, soo maaha? Haye, xarfulmudaaracada yadribu maxaa saaran? Ya fatxa, soo maha? Ayib, yadribu daadka maxaa saaran?
Reeb sooma doo alifka maxaa saaran? Yadri daari kasraa saaran soo ma? Marka wuxuu shabahay lafdan, wuxuu ka shabahay fi alxarakaati wasakanaati ism faacilkii buu shabahay. Waadix soo ma? Ayib, taa marka waxaan leenahay shaabaha ficlu lmudaarici alisma lafdan washaabahahu macnan, macna ahaanna wuu shabahay, oo wuxuu ka shabahay yaqbalu ashumuula wa altakhsiis. Ficilka mudaarica ah wuxuu aqbalaa shumuul ama shuyuuc iyo takhsiis buu aqbalaa ficilka mudaarica. Saas oo kale shuyuuc iyo takhsiis waxaa aqbala asmaada aqbasha, asmaada aqbasha. Oo isimka markaad tidhaahdo jaaa rajulun, markaad tidhaahdo rajul haada waa nakira soo maha, ismun shaaca fii jinsi soo maha, kulli soo maha, yani hada rajul yani yasduq calayhi qof walba oo nin ah soo maha. Hada rajul markaad tidhaahdo rajul walbuu noqon karaa, hada rajul, hada rajul, hada rajul, laakiin cala tanaawub ama kan u tusi ama kan kul ma tusahaya, laakiin mid mid buu u tusahaya soo maha. Hada rajul shuyuuc. Ayib, haddaan iraada ka war isimkii hada arajulu shaksi khaasa waaye, shaksi khaas ah waaye, ama hadduu Ilaahay ku rayn lasoo sheegay ama aa isla taqaanaan qofkii buu tusahaya. Hada arajulu ninkii shalay noo imaaday baa maanta soo gal, markaas hada arajul ninkii shalay waa kana baad dhahaysaa mujeedaa, ama inaan qofkan isla taqaaneen baa soo gal hada arajul. Marka isimkii marna wuxuu faa'iideynhayaa shuyuuc, marna wuxuu faa'iideynhayaa takhsiis soo ma? Ayib, ficilka mudaarica fiiri, yadribu, kelimada yadribu ama yadhab maxay tusaysaa? Tufiidu alxaala aw alistiqbaal soo maha? Idan yani yashmal alxaal walistiqbaal, yani yasixu in lagaga cabiro xaal ama laga cabiro istiqbaal. Isimkana saas oo kale yasixu an yucabar canhu fardi ama jamaaca. Marka xaggaana wuxuu ka shabahay xagga macnaha hee isimkii uu ka shabahay. Xagga isticmaalka ficilka mudaarica ah, isticmaalka isagana saas oo kale wuxuu shabahay, waan dhamaynay. Isticmaalka isagana wuxuu ka shabahay isimka. Waxaa dhihi jaaanii rajulun daaribun. Jaaanii ya-da waa mafcuul bihi muqadam, rajulun waa faacilkii soo maaha, daaribun hadda marka waa maxay? Daaribun waa sifa soo maaha. Jaaanii waxaa ii imaaday rajulun nin, ninkaasoo hee daaribun wax garaaca, daarib ah wax garaaca soo maaha. Meeshaa lafteeda isticmaalkii ficil mudaaric baa geli kara, jaaanii rajulun yadribu soo maaha. Marka waxaan leenahay shaabaxa almudaaricu alficla, ficl almudaaric alisma lafdan wamacnan waisticmaalan. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Darsiga waxaan sii wadaynaa 45 daqiiqa bacda asalaa insha Allah biidn illah. Baaraka Allah fiikum. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay ficilkii mudaarica ahaa. Marka ficilka mudaaric saasaa loogu bixiyey mudaaric lannu shaabaha alficla. Afcaasha saddexdan waa ficilka keliya ee la ciraabo, lianna alasl fi alafcaal waxaa waaye albinaa. Afcaasha waxaa asal in la bineeyo. Ficilka amarka waa binaysan yahay, maadiga saas oo kale, mudaarica laba xaala mabni weeye, axwaasha kalena waa maxay? Waa mucrab. Marka mudaaric waxaa loo yiri waxaa xogay isimkiibuu isku yara dhadhajiyey oo waxyaaba isimka lagu yaqaanay buu yara dhex galay. Walidaalika waxay dhahaan tatafala cala alismi, isimkii buu isku dardaray yani. Marka asbaabtana waa taa aan sheegnay ee aan tilmaamnay. Walidaalika sida isimka uu sifo u dhaco oo kale uu ficilka mudaarica sifo u dhacahaya yani. Nacam, mathalan jaaanii mathalan Zayd, jaaanii rajulun daaribun, jaaanii rajulun daaribun, nin wax garaaca, ama jaaanii rajulun yadribu. Marka yadribu jumla ficliya fi maxalli rafcin sifa bay noqonaysaa. Jaaanii rajulun yadribu. Halkanna jaaanii rajulun, rajulun faacil, daaribun sifatun lirajul marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala akhiri bay ahayd. Marka labadiiba sifay noqdeen. Marka isticmaalkina saas uu shabahay isimka, xagga kalena saas uu shabahay. Nacam. والمضارع وهو ما دل على الحال أو الاستقبال نحو يأكل ويكرم oo kale. Marka xaal iyo istiqbaal labada wuu faa'iideyn karaan ficilka mudaarica ah.
Hadday galaan marka xuruuf qaar, wuxuu noqonayaa mustaqbal. Qaarna kelimaad qaar hadday galaan, wuxuu faa'iideyn karaa xaal ayuu markaa iyada faa'iideyn karaa. Siyaaqa laftiisa waa laga fahmi karaa marka qaarkood inuu xaal inuu faa'iideeyo waa laga fahmi karaa. Nacam. Ficilka mudaarica wadaadka wuxuusan halkan ku sheegin waxyaabaha baawul ficil xaggaa markaan gaarana si kooban buu u sheegi doonaa. Ficilka mudaarica markaan eegayno, waxaan ka eegaynaa laba dhinaca, marna awalkiisa, marna aakhirkiisa. Ficilka mudaarica awalkiisa waxaynu eegaynaa ficilka mudaarica waxa uu yaqbalu axrufu almudaarica, axrufu almudaarica tadkhulu calayhi fi awalihi axruf la dhaho axrufu almudaarica, axrufu almudaaraca. Axruftaas marka waxaa weeye anaytu, anaytu ama na'aytu, xuruuftaas weeye. Waa nuunka iyo hamzada iyo ya-da iyo ta'da. Xuruuftaasa awalka bay ka gelaysaa. Xuruuf mudaaraca baa la dhahaa. Ficilka mudaarica ayay gashaa, afcaasha kale ma gasho xuruuftaas, afcaasha kale ma gasho. Yacni afcaasha kale uma gasho macnaha mudaarica ay u gasho, lianna mudaarica markay gelaysa macnay u gelaysaa. Macnahaasay u gelaysana waa maxay? Macaani bay leedahay. Walidaalika nuuntii waxay faa'iideynaysaa almutakalim wagayrihi. Naktubu hadihi nuun lilmutakalimi wagayrihi, gayrka ha noqdo sawaan mucadimu nafsihi ama afraad wuxuu doono ha noqdo. Naktubu mujeedaa. Markaad tidhaahdo yaktubu, wuxuu tusahayaa almudakar almufrad, yaktubu huwa mujeedaa. Taktubu anta, taktubu hiya, macnahaas o dhan ba faa'iideynaysaa. Aktubu ana, mutakalimkii. Macaanidaas xuruufta wadata ficilka mudaaric bas bay gashaa, meel kale ma gasho, meel kale macaanidaas markay wadato. Ama mujarad xuruuftan afarta ah, nacam, way geli kartaa ficilka maadiga, geli kartaa ghayrka way geli kartaa, yani iyagoo aan macaanidaa wadan. Walidaalika meeshaas waxaa bushiyey Ibnu Maalik oo kale, cafwan, Ibnu Hishaam Alansaari, kutubadiisa Shuduurka iyo Qatrunadiga labadaba. Wuxuu leeyahay xuruufulmudaaracana waan sheegay calaashaan in ficilka mudaaric ay calaamad u yihiin ma aha ee yacni ma aragtay nuxaadda ayaa sheegta xuruuftaas. Marka isagu wuu yaro daciifinahayaa in calaamad xuruuftan ay u tahay ficilka mudaarica, wuxuuna ka eegahayaa qofka mubtadi ah oo kale iltibaas baa ku dhici kara. Markaa tiraa aktubu, yaktubu oo kale, ficil mudaaric bay khaas la tahay, uu hadhow u arka ma aragtay narjasa iyo yarna iyo u arko akrama oo kale, waa iltibaas baa ku dhici kara yani. Marka kalaamkiisa marka waxaa lagu bushinahayaa axruufulmudaaracada afartee nuxaadu ay sheegahayaan waa afarta xarafee macaanidaa wata. Haddaysan marka macaanidaa wadan, calaamo uma aha ficilkii mudaarica ahaa. Marka ishkaalka saas ku zuulahaya yani, soo ma arkaysa? Walidaalika maadi waxaa jira xuruufta ay gelayso oo kale, oo waxaad dhahaysaa yarna'tu ashayba, yarna'tu min alyarnaa. Yarnaana waa maxay? Waa cilaanka. Marka ciradii baan cilaan mariyey, yarna'tu ashayba, mujeedaa. Marka yarna'tu hadda waa ficil maadi, waa ficil mudaaric maaha yani, soo ma arkay? Yarna'tu ashayba. Saas oo kale narjastu addawaa'a, narjastu addawaa. Narjastu hadda waa ficil maadi, nuun baana galay, nuunkiina waxaa niri xuruuf mudaaricu ka mid ahaa. Marka narjasa, narjasa ama narjastu dawaa, ay wadactu fiihi annarjas, geedka narjaska la dhaho baan dawadii geliyey. Narjas marka waa ubax, ubax aad u qurux badan oo markaad aragto ku cajab gelinahay weeye, oo doogo doogow, marna midabkiisu waa midab boroboro oo sida jaallaha oo kale, mar waa sida oranjiga oo kale. Waa bahal qurux badan oo cajaa'ib la waayo, ubaxa oo khatar ah oo ubaxyada qurquruxsan ayuu ka mid yahay. Saasoo kale midka mararka qaarkoodna khulaasadiisa baa dawooyin qaar laga samayn jiray. Asal ahaanna waaba sunba, qaybo kama isaga waa asal ahaan waa sun, laakiin takhaatiirtu dee wixii sunta ahaa bay mararka qaarkood intay wax ku sameeyaan bay dawo ka dhigaan, soo arki maysid. Marka narjas baa la dhahaa. Marka markaad aragto waad la yaabi geedka quruxdiisa, ubaxiisa aad buu u qurux badan yahay yani. Walidaalika sheekooyin fara badan iyo baa lagu dul dhisaa narjaskaas, oo marka qaarkood waxay ku leeyihiin narjaska waxaa waaye ma aragtay wiil qurux badan buu ahaan jiray geedkan. Waa iska sheeka xariir yani. Waagi hore wiil qurux badan buu ahaan jiray, marka wuu iscajabiyey, quruxiisa uu isla cajabiyey, ubax baa loo bedelo, ubax buu sheeka xariir yani. Soo bahal qurux badan wey. Walidaalika maxay dhahaan Carabta yacni waxaa la dhihi yani maaragtay waxay dhihi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qofkii oo kale waxaa la dhihi narjasa. Ii sheega kelimaddii carruurta isticmaali jireen, yani alinsaan almucjab binafsihi, maxay dhihi jireen? Qofka isla weyn, iscajabiya ya waa nisbaysmaya. Narjasi way noqon kartaa, ha, narjasi yani, laakiin kelmaa jirtay waan soo qaban lahay. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, ha narjas yani qofka narjas waxaa la dhahaa luqadda carabiga yani rajulun laa ilaaha ila Allah. Ya ha cujba may kelmad baan rabaa, ishtiqaaqeeda baan rabaa. Ha narjas narjas, ha saaxibu narjasa iska dhici, narjasa u saaxiiba, yani dadka qofka iscajabiya. Leesh qofka iscajabiya waxaa loo nisbeeyey marka la leeyahay mutanarjis iyo saaxibu narjasa marka la leeyahay, macnihi geedkii baa geedkaasaa la dhihi jiray. Geedka magaciisa waa maxay? Narjas. Geedkaas marka waxaa la dhahaa geed waxaa weye markaad fiiriso tucjabu bihi, marka ubaxiisa aad waad la yaab, qurux badan yahay, ya uu qurux badan, ubax yar oo jaallo oo qurux badan oo saas oo khatara waay. Marka markaad soo qabato oo aad aragto ama beertiisa aad ugu tagto, wax aad u qurux badan wey. Marka dadku cajabiya, marka halkaasaa laga soo caariyeystay oo qofka iscajabiya marka la dhahaa mutanarjis, ha qof narjasa yani. Nacam. Marka narjastu addawaa'a, dawadaa lagu dari jiray. Marka ficilka narjastu hadda waa maxay? Waa ficil maadi, ficil maadi oo nuunkiina wuu galay, soo ma arkay? Narjastu dawaa'a, yarna'tu shayba, akramtu rajula, soo ma arkays? Wahaakada yani. Nacam. Marka waxaan leenahay ficilka maadiga xuruufta gelaysa xuruuf almudaaraca ma aho, laana macaanidii xuruuf almudaaraca ma wataan, macaanidii xuruuf almudaaraca ma wataan. Nacam. Marka waxaan ka eegaynaa ficilka mudaarica marka ugu horeysa awalkiisa marka xuruuf mudaarica ayaa gelaysa. Aakhirka markaan ka eegnana ficilka mudaarica ah, haddaan aakhirka ka eegno, waxaa weeye mar waa mabni, marna waa mucrab. Markuu mabniga yahay, ida itasala bihi ixdaa nuunay tawkiid yubna cala alfatxi, waida itasala bihi nuunu niswa yubna cala asukuun. Ujeedaa? Ayib, haddii labadaa aysan la xiriirsan ficilka mucrab buu noqonayaa. Haddii marka uu mutajarid min cawaamil الnasbi waljazmi uu noqdo, wuxuu noqonayaa marfuuc. Hadaysa yaktubu, yadhabu, yaqra'u, yaxfadu, mujeeda ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim. Haddii jaazim uu kala majzuum buu noqonayaa, hadduu naasib galana mansuub ayuu noqonayaa. Ficilka mudaarica marka umuurtiisa waa intaa. Intaa wixii ka badan baab alciraab baan ugu tegaynaa insha Allah. Ayib, amarka aynu usoo gudubno. Noocyada ficilka waxaa ka mid ah alamru, amarkii baa ka mid ah. Huwa isagu waxaa weeye amarkii dalabu xusuuli shayin. Waqtiga ilaaliya, sagaalkii barkii baan joognaa, marka waa inaan 10 ka dhamayno insha Allah biidn illah. Haddaan dhaafo igu yaro mudaaharaadaasaan u jooji insha Allah. Ilaah noo naxariis. Alamru kii saddexaad waa amarkii, ficil amarkii weeye. Huwa isagu waa talabu xusuuli shayin aw alistimraari calayhi, naxwu kul wa akrim. Ficilka amarka waxaa weeye marka huwa isagu talabu xusuuli shayin, shay xasilitaankiisoo la dalbo weeyaan ficilka amarka ah, aw alistimraari calayhi, ama shaygaa in la dalbo in la joogteeyo, naxwu sida kul wa akrim oo kale. Ficilka amarka waa kaas, kul wa akrim, kul cun ama wa akrim karaamay, qofkan karaamay. Haddaad karaamaynayseen u joogtay karaamaynta hee aad karaameynayso. Marka waa dalab, imaa inaad lagaa dalbahayo ficil la rabo inaad joogtayso, ama lagaa dalbahayo markaa iyada ficil la rabo inuu xasilo oo la helo ayaa waxaa la dhahaa amar. وسيأتينا مزيد من البيان عنه لاحقا بعد عرض أنواع الاسم إن شاء الله تعالى. Gadaal baan ka bayaanin doonaa buu sheekhu markaa yidhi. Ficilka amarka ah majmuucu amrayni waa in laga helaa laba shay. Ficilka amarka si aan u xukunno inuu ficil amar yahay, laba shay marka iyada waa in laga helaa. Marka waxaan leenahay ficil amarka murakabun min shayayn, laba shay oo laisku rakibay buu ka samaysan yahay ficilka amarka. Kow, ficil amar, si aan ficil amar u dhahno, lafdigan ama kelimadan laabudda an tadulla alطalaba bisiiqatiha, waa in siiqadeeda ay ku dalabto, ay tusto dalab. Kelimadda lafteeda waa inay tusto dalab. Hada muhiim, waa lambar waaxid waa. Taana waa maxay? Marka waxaan leenahay waa calaama Ama waxaan leenahay waa shay, waa calaama macnawiya, waa calaama macnawiya inuu tuso dalab, kelimaddii lafteedii inay dalab tusto fii siiqatiha, siiqadeeda ay ku tusto, siday u samaysan tahay inay dalab u tusto. Fii siiqatiha maxaa laga wadaa? Yacni inay dalab tusto, xaraf lagu soo siyaadiyey iyo kelime lagu siyaadiyey inay dalab ku tusto, maya, kaas ficil amar ma aha. Waa kelimaddii lafteedii. Kul marka la dhaho, kelimaddan Carabta waxay u dhigeen dalab, qof laga dalbahay inuu cuno mujeda. Marka fii siiqatiha, haddii marka siiqadeedii si aan ahayn ama wax lagu soo siyaadiyey ay dalab ku faa'iidayso, ficil amarkaas lama dhaho, wax kalaa la dhahaa. Maalan waxaad dhahaysaa maalan yadhabu, ficil mudaaric wey, soo maha? Ma dalab buu faa'iideynaya yadhabu? Maya, maya, dalab ma faa'iide. Yadhabu, yaqra'u, markaasaa tiri liyadhab. Liyadhab dalab ma faa'iidaysa mise ma faa'iideyn? Way faa'iidaysay, laakiin liyadhab dalabka ma siiqadeedii bay ku faa'iidaysay mise wax lagu soo siyaadiyey? Wax lagu soo siyaadiyey. Marka ficilka amarka waa inuu dalab faa'iideeyaa bisiiqatihi. Qul, kul, ma aragti, iqra', uktub, ixfad, waa in siiqadiisa uu dalab ku faa'iideeya. Hada waaxid. Arrinka kale ee labaad waxaa weeye ficilkaa waa inuu aqbalaa dalabka faa'iideynahaye yaau lmukhaataba ama nuunu tawkiid, ixdaa nuunay tawkiid. Marka taana waa maxay? Waa dalaala lafdiya. Ficilka inuu amar yahay waa inuu aqbalaa yaa lmukhaataba. Walidaalika haddaan aragnaa ficil faa'iideynahaya dalab, yaau lmukhaatabana, ma aragtay, yaadii faacilada ahayd mukhaatabada ee gabadha lagula hadlahayana aqbalahaya haddaan aragno, waxaan goynaynaa ficilkaa inuu yahay ficil amar, lanna waxaa ku jira laba calaamo. Calaamadda kuwaad waa maxay? Afaada alaba bisiiqatihi, siiqadiisii uu dalab ku faa'iideeyey. Calaamadda labaadna waa maxay? Yaau lmukhaataba ayuu aqbalaya. Saasoo kale inuu aqbalo inuu dalab faa'iideeyo nuuna tawkiidna u aqbalo. Su-aal baa imaanaysa: yaau lmukhaataba ficilka mudaaric way gashaa, soo ma gasho? Taclamiina, taktubiina, taqra'iina, soo mahayn? Way gashaa, laakiin waxaan leenahay taqra'iina dalab ma faa'iideynayso, taktubiina ma faa'iideynayso. Annaga waxaan nidhi waa inuu dalab tusaa, yaa lmukhaataba inay geli karto, soo maaha? Haye, yaktuban, yaktubanna waa ficil mudaaric, soo maha? Maxaa galay? Nuuna tawkiid baa galay. Laakiin yaktubanna ma waxay faa'iidaysay dalab? Ma faa'iideyn, dalab maysan faa'iideyn. Marka waxaan rabnaa kelimaddii siiqadeeda inay dalab ku faa'iideyso, isla mar ahaantaana ay aqbalayso in la geliyo yaa almukhaataba ama nuun atawkiid. Marka labadaa calaamo ayaa ficilka amarka lagu ogaadaa. Calaamana waa calaamo macnawi ah oo ah ifaadatu talab, calaamana waa calaamo lafdi ah oo yaa lmukhaataba iyo ixdaa nuunay tawkiid in ficilka amarka marka ay gasho. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fakulii washrabii waqarii caynaa. Soo ma arki? Fakulii, kul soo ficil amar ma ahin? Ayib, kul inuu ficil amar yahay baan rabnaa inaan ogaano. Kul dalab bay faa'iidaysay. Wax badan oo dalab faa'iideeyo ficil amar ahayn baa jira. Ficilka amarka waa inuu yaa almukhaataba noo aqbalaa. Fakulii mudaariciisi muxuu ahaa? Ta'kuliina, soo mahayn? Fakulii cun, washrabii cab, waqarii qabows, caynan. Cayna waa tamyiiz. Marka fakuli waxaad dhahaysaa ficil mudaaricu mabniyun calaa xadfi nuun liannahu min afcaali alkhamsati walyaau faacil. Fakuli, washrabii allahu xarfu catfin, ishrabii ficlu amr mabniyun على حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة والياء ضمير بارز متصل على السكون في محل رفع فاعل. نعم. ها ها Maya, maya, hamsatu wasliga ziyaado ma aho. Hamsatu wasliga waxaa loo keenay si shiinka reeban looga dhawaaqo. Eeg, ficilka mudaarica ah, xarafka mudaarica xarafka ku xiga hadduu reeban yahay, amar marka laga dhigo waxaa laga goynaya yadii, soo maha? Haddii xaraf reebanaa soo hadlay, see looga dhawaaqi? Yashrabu, soo mahayn? Yashrabu waa ficil mudaaric marfuuc, soo maha? Ayib, ficil amaraan rabaa inaan ka dhigo. Ficil amar soo u noqdo, ya-daan ka jaraaya. Maxaa ii soo haray? Shiin reeban. Shiin reeban see ugu dhawaaqa? Waxaan u baahanahay marka hee hamza loo dhaha, hamza wasli baan soo qaadan, intaan soo dhigan, waxaan dhihi marka ishrab. Ujeeda halkaas ka timi. Naam. Marka maaha ziyaado, maaha, waa un xaraf lagu soo ziyaadiyey litawasuli ilaa annutqi bisaakin. Hamsatu wasliga waa xaraf loo keeno si xarafka reeban loogu dhawaaqa bes. Hamsa shaqada waa intaas. Ha, intaas way shaqadeeda. Nacam.
Marka amarka waxaa weeye alab. Walidaalika waxaan leenahay haati, kelimadda haati iyo tacaala, kelimaadkaas iyo halumma, ma ficil amar baa mise waa isim ficil? Waa la isku khilaafay. Qolo waxay dhaheen ficil amar ma ah, qolana waxay dhaheen maya, waa ficil amar bay dhaheen. Maxaa idiin daliil? Waxay dhaheen yaa lmukhaataba. May yaa lmukhaataba u kaadi. Waxay dhaheen horta halumma dalab bay faa'iideynaysaa, tacaalana dalab bay faa'iideynaysaa, haatina dalab bay faa'iideynaysaa. Haati waa keen, halumma kaalaya waay, tacaala saas oo kale. Soo ma arkaysa? Marka dalab bay faa'iideynayaan kelimaadkan. Xaggan kalena waxaa la yidhi yaa lmukhaatabay aqbalaayaan, halumii, tacaalay, haati, soo maha? Marka waxaa leeyahay xuruuftaas waa maxay? Kelimaadkaas waa maxay? Waa ficlu amr, waana sida raajixee basriyiintan u badan yihiin. Kuufiyiinta way diideen, laakiin hadda adigu kutubta sida noo qoran, kutub naxw tacliimiya, waa sida loo badan yahay. Waxaa weeyaan waa ficil amar, waa ficil amar. Nacam, nacam, nacam. إذا قلت ناوليني، إذا قلت هاتي نوليني، تمايلت علي هضيم الكشح كشح ري المخلخل. يا إذا قلت هاتي هاتي ناوليني نوليني، تمايلت علي هضيم الخشح هضيم الكشح ري المخلخل. Naag buu ka sheekeynahay. Adigu wuxuu leeyahay yani nawiliini, haati, kelimadda haati maxaa shaadka laga sooyey? Haati gabadhan tada aan jeclaa haddaan ku dhaho keen, kaalay, oo maaragtay nawiliini yani dhunko haddaan ku dhaho, tamaayalat way isleexleexaysaa hadiim alkashi rayaal mukhalkhali. Marka haati marka saasay faa'iideynaysa. Tacaala saasoo kale iyadana waxaa weeyaan qur-aankay bay ku jirtaa oo qul tacaalow, soo qur-aanka ma ahayn? Tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, qul tacaalow ya ahla kitaabi, ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalima, soo ma ahayn? Marka tacaalow waxaan leenahay waa ficil amar baan dhahaynaa, lianna dalabna wuu faa'iideeyey, yaau almukhaatabana way aqbalaysaa oo tacaalay baa la dhihi, waana sida mashhuurka ah tacaalay, waana sida qur-aanka ku yimi bifatxi allaam, tacaalay. Luqa qaliil oo waxaa jirta dhahaysa tacaalii oo laamkii la hoos dhigayo. Aquulu waqad naaxat, muxuu yidhi Abu Firaas Alxamadaani? Abu Firaas Alxamadaani wuxuu ahaa, nacam, sayfu dowla bay ilmo adeer ahay, nin shaacira buu ahaa, shicir aad u wanaagsan buu lahaan jiray. Aquulu waqad naaxat ladaya xamaamatun ayaa jaarata low tashcuriina bixaali, low tashcuriina bixaali. Marka nin wuxuu ahaa Abu Firaas Alxamadaani, Ruum baa qabsatay xagga meelaha Turkiga dhinacaas, Xalab bay caasimadooda waxay ahayd, dowlad islaama, dowlad Xamadaaniya baa Xalab bay ka jirtay. Ninkaana nin shaacir oo khatara buu ahaa oo aad u shicir badan buu ahaa. Marka shicirkiisu laakiin shaahid naxwiya ma noqdo, laakiin way keenaan kutubta naxwiga ku sheegaan. Marka markii dambe waa la qafaalay, xabsi baa la geeyey, xabsigii isagoo ku jira muddu. Marka xabsi ku nin dee boqor ilma adeer ahayeen oo qusuur kusoo korayna uu ahaa, shaacirna ah, nolol cajiiba ku jiri jiray. Marka xabsigii baa ku dheeraaday, xabsi keligiisa oo maaragtay ku xirnaa. Marka maalin buu arkay isagoo xabsiga ku jira shimbir yaroo laan halkaasoo kala saaranoo oo ma aragtay shanqaraysa, codka dee shimbiraha ooynaysa, yani oohinta shimbiraha, yani shimbirtu shanqarta damanaa sheegi kara, shimbir shanqarta mataqaanaa, shanqaraysa yani. Ninkanna waa keligii. Marka markuu qofku keligii yahay wax walbuu la hadlaa, soo mogid? Wax walbuu la hadlaa ilaa waa keligii xabsi ku jiro rafaadsan, soo maaha? Markaas wuxuu yidhi: aquulu waqad naaxat biqurbii xamaamatun, waxaan leeyahay buu yidhi, iyadoo agtayda ay ka oysay shimbir qoley, qoleyda laantii bay saaran tahay, way isku oynaysaa, yani malaha ilmo yar baa ka lumay, ilmaheeda bay leedahay qoleydii. Marka annawx oohintaa la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa sawt alcusfuur, shimbirta codkeedii baa hadda laga wadaa. Ayaa jaarataa low tashcuriina bixaali, markaasaa waxaan ku yidhi, war midaan dariskayga haddaad xaaladayda ogaan lahayd, adigu laan baa iska saarata, waa iska biibi kartaa, anigu waxaan ku jiraa xabsi baan ku jiraa. Macaada alhawaa wuxuu yidhi, ma aragti macaada alhawa macnihi waxaa weeye uciiduka allaha macaadan, yani aw acuudu billahi macaadan, ilaahay baan magangalahayaa. Macaada alhawa, hawa ayaan ilaahay ka magangalahayaa buu yidhi. Hawa Macnihi wuxuu ka wadaa yani humuum iyo dhibaato baan Ilaahay ka magangelayaa. Maa duqti taariqata annawaa, maa duqti maadan dhadhamiseen, taariqata annawaa. Taariqa maxaa la dhahaa? Maa yatruqu alinsaan min almasaa'ib, qofka waxyaabaha ku dhacee masaa'ibta. Ducada maxay dhihi jireen wadaadada? Allahuma inaa nacuudu bika tawaariqa alleyli wannahaar ilaa taariqa yatruqu bikhayr. Ilah waxaan kaa magangelaynaa masaa'ib habeen maalin soo dhaca, ilaa khayr soo dhaca mooyaane. Marka wuxuu yidhi: macaada alhawaa maa duqti taariqata annawa. Annawa, kelimada nawa min albucdi, yani masaa'ibka qofka markuu daltabiyoodo oo waddankiisa uu ka tago oo qurbo uu noqdo, uu fogaado, dhibaatooyinka iyo masaa'ibka ku dhaca baan Ilaahay ka magangalahaya. Adiga shimbirtaada yarisa inay kugu dhacdo baan Ilaahay ka magangalahaya, taariiqata nawa. Markaasuu yidhi taariiqata, markaasuu wuxuu yidhi adigu calaa kulli xaal maxalu shaahidka markaa wuxuu maa duqti taariqata nawa. Markaasuu wuxuu yidhi: ayaa jaarata low ansafa addahru baynana tacaalay tacaalii tacaalii uqaasimki lhumuuma tacaalii walaa khatarat fii baalika, saas oo kale ahayd. Marka wuxuu yidhi shimbirtaydii dariska ayada, low ansafu dahra baynana, dahriga maanta hadduu cadaalad noo samayn lahaa maba aadan oyseyn bu, aniga xabsi baan ku jira oon ku dhimanahayaa oo ma dhaqaaqi karo, adiguna laan baa iska saaranta oo iska sii cararaysa oo iska sii, maxaa kaa maqan, balaayo ma qabtida yani. Markaasu wuxuu yidhi maxalushaahidka halkaa weeye: tacaalii kaalay uqaasimki lhumuum, yani dhibaatooyinka aan qaybsanna ani adiga, ilaa adigu ilmaha kaa maqan, anna waan xiranahay. Tacaalii uqaasimki alxayaata alhumuuma tacaalii. Marka Ifraas Almadani wuxuu yidhi tacaalii. Marka tacaalii waxaa mashhuur, luga almashhuura waxaa waaye in la dhaho tacaalay oo laamka marka iyadaa la kordhigay. Ibn Hishaam marka wuxuu leeyahy waa laxni, tacaali daas laxni weeye, laakiin laxni ma aha, waa luga qaliila, waa lagu radiyey, waxaa la yidhi laxni maaha baa la yidhi. Marka waxaan dhahaynaa haati iyo tacaalay iyo halumma kulli waxaan dhahaynaa waa ficil amar. Maxaa u daliila? Kow, dalab bay tusahayaan. Laba, iyo almukhaataba ayaa markaa iyadaa geli karaysa. Nacam. وسيأتينا مزيد من البيان عنه لاحقا بعد عرض أنواع الاسم إن شاء الله تعالى. طيب، تعريف الحرف إن شاء الله. Xarafka tacriiftiisa: alxarfu xarafka luqatan xagga luqadda ataraf waa taraf. Xagga luqadda xarafka waxaa la dhahaa wax gees ah, ataraf baa la dhahaa xarfiga. ومنه قوله تعالى, waxaana ka mida dalaalada xaraf bimacnaa taraf ay tusayso qowluhu tacaala: ومن الناasi dadkii waxaa ka mida man duul ayaa ka mida yacbud Allaha calaa xarfin, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda calaa xarfin, yacni ma aragtay calaa cadam istiqraarin fi liimaan, iimaan aan sugnayn ku caabuda. Walidalika calaa xarfin waxaa la yidhi calaa shakin, calaa iltibaasin, calaa cadam istiqraarin biliimaan ku caabuda Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan aan sugnayn. Ya إيه. تفضل. حاضر إن شاء الله. على حرف. فإن أصابه hadduu marka asiibo khayrun khayr hadduu asiibo iطma'ana wuu xasili bihi khayrkaas ayuu ku xasili. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun shadaa'idun wamixan, hadday asiibaan dhibaatooyin iyo mixnooyin hadday ku dhacaanna, inqalaba calaa wajhi, wejigiisu u gadoomi, yani uu gaaloobi. Ujeedaa macnihii qof diintii Ilaahay ku sugan ma aho, waa qof diintii meel cirif ah halkaasoo kale geesa kaga taagan. Marka haddii xogay maal iyo adduunye iyo wax fiican iska helo, wax ka fiican malaha, wuu fiicnaan, saas ku socon. Haddii xogay dhibaatooyin iyo mushkilood la imaadaanna, wuuba ka noqonba diintii, wuuba hee wuuba ka noqon. Kaa marka Ilahay muxuu yidhi: khasira addunya waalaakhira, kaas addunya aakhira waa khasaaray, dalika huwa alkhusraan almubiin. Ya marka qofka waxaa la doonahayaa yani diintiisii inuu ku sugnaado baa la doonahayaa, oo diintan aysan, ya ikhwaan, diintan yani waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoommo loogu yahay, oo waxaa la rabaa inaad ku sugnaato ayaa la doonahayaa. Adduunyadana waa la imtixaani, bini aadamka isagoo dhan baa tacab ka samaysan, fitan iyo balaayo iyo dhibaata, adduunyado dhan baa saasa. Marka waxaa la doonahayaa inaad diintaada ku sugnaato baa la doonahayaa, waqtu shadaa'id iyo waqtu almixan iyo waqtu annicam, labadaba inaad diintaada haysato ayaa markaa iyada maaragtay la doonahaya, oo diintaadii aadan ka fasaadin oo aad sugnaato. Walidaalika Ilaahay uu ceebeeyey dadkan maaragtay xogay hadday adduunyadii iyo ay u toostana diinta ku dhagahaya, hadday dhibaato yar ku dhacdana diinta iskaga tegahaya, waa khatar waay. Marka suwarka noocaas oo kale way dhacaan, aad iyo aad bay u dhacaan, weliba xataa dhalinyarada marka qaarkood ay ku dhacaan, qof weyn qof yar bay ku dhacaan, laakiin dhalinyarada way saamaysaa waxyaabahaas. Waan arkay in badan. Wax yar waxaa laga yaabaa Qofkiiba khayrkiisoo ku jira, isagii ardaydiisii ama saaxiibadii iyo wixii cilaaqada inay waxyara si noqoto, wuu iska caroonhayaa, ninka wuu iska tegayaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Diintan ma hebel baa iska lahaa? Ma qofkan kugu ag daba tukanaya iska lahaa? Maya, Ilaahay baa iskale diintan. Soo arki mayse? Haa, Soomaalidu waxay dhahaan carab iyo ilkaa iskugu dhow way isqaninaan, soo maaha? Haa, marka carabkaaga maa ka tegi kartaa? See u tegi? Ma iska jaraysaa? Waa xanuun, xanuun waaye, madaa jari kara? Jari karta? Soo arki. Marka waa lagu sugnaadaa diinta. Sideedana adduunyada mar waa gaajo, mar waa dhereg, mar waa ammaan, mar waa cabsi, mar waa dhibaato, mar waa dhibaato la'aan, mar qalaaqil baa jira, mar waxba ma jiraan, mar ammaan baa jira, mar ammaan la'aan baa jirta. Soo arki maysid? Adduunyadan mar way kuu qosli, iyadii baa kuu qoslaysa. Adduunyada kuu qosli mataqaanaa, wax walba waad heli, wax walba waxaad u baahato iska helaysaa. Kan tadxaku laka yani, dhag dhag dhag, kaalay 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 kaalay, way kuu qosli. Marna way kaa oohin, iyada baa kaa oohinaysa. Marka waxaa la rabaa markay qososho iyo markay kaa oohayso labadaba inay diintaada ku sugnaataa la doonaya, aad ilaashata diintaadii baa la doonaya. Haa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad buu ugu ceebeeyey dadkaas xarfiga geeska marka iyadaa maaragtay ee taagan. Nasal Allah asalaam walcaafiya. Ilaahay diintaa inagu sugo, ikhwaani. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Nacam. Marka wa min annaasi hadda iska garo, waxaa weeyaan jaara majruur muqadam weye, fi maxali rafcin khabar waaye, mantana oo mubtadihi weeye, aladiina wasilatu mawsuul, man yacbud allaha, jumlada ficliga yacbud allahna waxaa weeyaan silatu mawsuuli weeye, laa maxala laha min alcraabi, calaa xarfina jaara majruurka wuxuu ku tacalluqahayaa yacbudu ay ku tacalluqahayaa. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Marka waxaa weeye wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, mantaas waaye mubtadaha. Man marka waa mubtada muakhir fi maxali rafcin mubtada weeye, min annaasina waa khabarkii. Yacbud allaha waa sila laa maxala laha min alcraabi, calaa xarfin yacbudu bay ku tacalluqaysaa. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, intaa markaa waxaa weeye shardiya. Asaabahu khayrun waa ficil iyo ficil iyo mafcuul bihi faacil waay. Asaabahu ficilun mafcuulun bihi wafaacil. Asaaba waa ficil maadigi, haaduna waa faacilkii, khayrunna waa haaduna waa mafcuul bihi, khayrunna waa faacilkii waay. Marka jumladaasna waxaa weeye ficlu shardi. Fain asaabahu khayrun, nacam, idma'ana bihi waa jawaabu shardigii. Idma'ana bihi jawaabu shardigii oo fa'dii aysan markaa iyada raabitada aysan la socon weeye. Idma'ana bihi jawaabu shardi weeye, bihida jaar majruurka idma'ana ayay ku tacalluqaysaa, faacilkuna damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa waay. Wain asaabathu waa jumlo kale oo ficliya oo shardiya ah waaye. Asaabathu waa ficil iyo faacil iyo waxaa weeyaan markaa iyada maaragtay fitnatunna waxaa weeyaan waa faacilkii. Asaabat ficil maadi mabniyu cala alfatxi, والتاء تاء تأنيث ولاء ضمير بارز متصل منه على الضم في محل نصب مفعول به مقدم له. فتنة وفاعلك واي. وإن أصابته فتنة dhibaato hadday ku dhacdo, inqalaba wuu gadoomi, calaa wajhi ayuu u gadoomaya. Inqalaba jumladaas waxaa weye jawaab shardi waay. Mujada ficil maadi mabni cala alfatxi, inqalaba huwa faacilkana waa huwa, calaa wajhi, calaa wajhi jaar majruurka inqalaba ayuu ku tacalluqahaya, haaduna waxaa weye mudaaf ilayhi. Nacam. Khasira dunya walaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Maxalu shaahidka hadda uu sheekha aayadda u keenan waxaa weeye xaraf bimacnaa daraf in la dhaho qur-aankaba waa lagu sheegay. Gees ayaa la dhahaa, darafu shay ayaa la dhahaa xaraf. Wa fi isilaaxi nuxaati, nuxaada isilaaxoodana waxaa weeye kalimatun dalat calaa macnan fii gayriha, kalimatun dalat calaa macnan fii gayriha. Xarafku waa kelimo tustay calaa macnan, macno tustay, fii gayriha, gayrkeeda ku tustay waayo. Xarafka la sheegayana waa xarfu lmacna. Xuruufta waataynu soo sheegnay, xuruuf almacaani iyo xuruuf almabaani baa jirta. Marka xuruuf almacaani waay. Xuruuf almacaani xuruuftaas naf ahaantooda macaani way leeyihiin, laakiin macaani markaa iyadaa wax faa'iideysa baa laga wadaa marka la leeyahay maa dalla calaa macnan fii gayriha. Walam takhtarin aan la xiriirsan, bizamaanin zamanna aan la xiriirsan, wuxuu doonaba ha noqde. Naxwu sida alba, ba'dii oo kale. Baana waa la dhahaa, baana waa la dhahaa. Ha maa dalla. Nacam. Kalimatun kalimo way dalla tustay calaa macnan macno tustay, fii gayriha gayrkeeda ku tustay waay. Yani xarafka gayrkeeda ayay macno ku tustaa. Maalan calaa oo kale, calaa kelimadda calaa asal ahaan macnay leedahay. Macnaheedu waa maxay? Isticlaa bay faa'iideysaa. Laakiin calaadaas isticlaaga inay faa'iido ay faa'iideyso yumkinu sukuutu calayha, maxay u baahan tahay? Inay jumlo ku jirto, soo maha? Marka waxaan dhahaysaa rakibtu Cala alfarasi. Calaa marka hadday wax faa'iideysay, ha, markii hore wax ma faa'iideyn, ujeeda. Marka waa inay jumlo gashaa si ay faa'iido marka iyada u keento. Wa ilaa xuruuftan macaani bay leedahay. Xarfulba marka lagu dhaho oo xarfu jar lagu dhaho, mar waxay faa'iideysaa isticaana, mar waxay faa'iideysaa iltibaas, mar waxay faa'iideysaa iltisaaq, waxyaaba badan bay faa'iideysaa xarafka laftiisa yani. Laakiin fawaa'idaas si ay u noqoto faa'iido taama wax laga fahmi karo, waa inay gashaa, waa inay jumla marka iyada ay gashaa wey. Nacam. Waaye. كلمة دلت على معنى في غيرها ولم تقترن بزمان, zaman aan la xiriirsan, naxwu sida albaa. Xuruuftaas xuruuf alhijaa marka la magacaabayo, albaau, attaau, athaa'una waa la dhahaa, albaa wataa wathaana waa la dhahaa. Hamzana waa loo yeeli karaa, hamzana waa laga reebi karaa yani. Fii qowlika aad tiri katabtu bilqalami. Hadda ba'da marka maxay faa'iideynaysaa? Isticaana, soo maha? Katabtu waan qoray, bilqalami qalamkii baan kaalmaystay markaan qorahay wax, qalinkan wax ku qoray, soo maha? Soo markaad si aad wax u qorto waxaad kaalmaysatay qalimkii. Inaad qalimkii kaalmaysatay maxaa faa'iideeyey? Ba'daa faa'iideysay. Ba'du marka hadda waa isticaana oo kale bay noqonaysaa marka iyada. Katabtu waa ficli faacil wey, bilqalamina jaar majruur mutacalliqun bikatabtu waay. Katab ficil maadi mabniyu cala, katab ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wataa'u damiirun baariz muttasil mabniyu cala dami fi maxalli rafci faacil baad dhahaysaa. Bilqalami jaar majruur mutacalliqun bikatabtu. فإن دلالة الباء في هذه الجملة تكون في الجملة. Ba'dan si ay macno kuu tusto, دلالة الباء في هذه الجملة, jumladan inay wax kugu tusto, تكون في الجملة, jumlada dhexdeeda unbay noqonaysaa, laakiin marka aysan jumlo ku jirin macnaha kuma faa'iideynaysa yani. ولا تدل الباء على معنى إذا انفردت. Ba'du macno ma tusayso hadday keligeed gaar u istaagto. Macno markaa iyada ah ma aragtay ma tusayso. Macnaha dalaalada uu ka wado waxaa weye macnihii ay tusayso jumalka. Ama بحيث هي ima inay noqoto xarfu hijaa, ima inay noqoto xarfu macna. Xarfu macna inaad markaad tidhaahdana macnay leedahay, ima jar bay faa'iidaysaa, ima gheyrkeeda bay faa'iidaysaa marka. Laakiin macnahaas uma dhammaystirmahay ilaa intay ku jirto jumlo inay ku jirto mooyaane. Ayib, xarafkan intaasuu kaga baxay. وسيأتينا مزيد من البيان عنه لاحقا بعد عرض أنواع الاسم والفعل إن شاء الله تعالى. وسيأتينا waxaa noo imaan doona مزيد in fara badan oo من البيان caddayna canhu, can ilxarfi xarfiga, لاحقا dib buu ka imaan doonaa, bacda cardi marka lasoo bandhigay kadib, أنواع الاسم isimka anwaacdiisii, والفعل ficilkii, in shaa Allahu tacaala. Marka kitaabka saas u ahaa oo waxaa ugu horeeyo asmaa'da, kadib afcaasha, kadibna xuruufta ayuu ka hadli doonaa. Saas ayuu markaa iyada isku dabagelin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu bilaabi doonaa wiiga soo socda insha Allah anwaacu lismi. Waxaan rabnay wax yar tadriib yar inaan qaadano, 5 daqiiqo. Okay miya? Mise waa la daala? Ma daasheen odayaasha? Haye, bes miya? Haye, waa daasheen soo maha? Hay, haye, ma ra'yukum? 5 daqiiqo maku darnaa? 10-ka 5 daqiiqa dhiman soo maha? Shantaasaan marka wax yar waa inaan ka faa'iidaysano icraabta insha Allah. Waxba maynan ku qorin halkaa insha Allah. Sheekh Maxamed, 5 daqiiqa hadda insha Allah biidn illah. Sabrun jamiil leh. بسم الله. يا رب. Ayib, darsi walba aakhirkiisa waxaynu qaadan jirnay tadriib ku saabsan madooba. Ayib, icraabta. Waxaan aayad Qur'aan baan iska dooranaynaa oo afcaashii iyo xuruuftii aynu soo, asmaa'dii calaamaadkoodii waxaynu ka heli karna insha Allah. Maalan waxaan dooranaynaa mithla qowlihi tacaala oo kale, yaa ayuha aladiina. أيها الذين آمنوا. اتقوا الله.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Maxaa asmaa oo ku jira aayaddan? Asmaada ku jirta. Haye. الذين، nacam. Haye, isim kale. Allah, لفظ الجلالة. Isim kale, Yusuf. Furqaan, jamiil. Isim kale. العظيم. Isim kale, Cabdiraxmaan. Kaa diida isim, isim. I need isim. Yeah. الفضل. الفضل. Haye, isim kale. Isim. Ya. أي. أي. Haye. Isim kale. Wax kaloo isima. Keliya hadda waxaan isticmaalaynaa wixii ku qoran. Hadday jiraan damaa'ir mustatira iska daaya waxa ku qoran meesha. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Ya ذو، أحسنت، ذو، ذو. Maxaa kale isima? سيئات. سيئات. Ya, Furqaan waa qoran tahay. Furqaan waa la sheegay. Isim, wax kaloo isima. طيب. Maxaa xuruufa? Xaraf. Ya. Ya. Haye. Ya. Wowgee? Ha, wallah, wowga. Waaw. Ya. إن، أحسنت. Haye. Ya. Ya. لكم isim ah, لكم xaraf ma ah. Waa isku dhex jirtaa. Oo, wowga waa la sheegay. عن, عن waa xaraf ah. Haye. Hamzada aawe? Maya, xarf mabna waay. Xarf mabna waay. Xarf macna rabna. Laamta xarfu jarka ah. لام الجر. صح؟ Haye. Maxaa kaloo xuruufa? Kan maxaa waaye? Ya, xarf macna mise xarf mabna? Ya. Xarf macna waaye, laanna waxaa weeye wuxuu tusahayaa jamc, soo ma ahayn? Miim, daal. Haye. Maxaa kale? Furqaanan. Nuunka miyaa ugu dambeeya? Yaa dhahay? Nuunku maya, furqaan waa hal kelima iyada dhan. Ayib, waxaan u gudbaynaa afcaasha soo saara. الأفعال. Ya. Ya. يجعل. Ha.
Yajcal, haye. Aamanuu, axsant. Haye. Yakfir, haye. Ya sayi'aad, may sayi'aad, sayi'aad waa ism. Yukafir, yukafir, haye. Ya تتقوا، تتقوا، نعم. Ya إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله. Haye, wax ficil kale ma jira? طيب، يجعل waa ii qoran tahay haa. طيب، ciraabta marka hadda aan bilaawno. Yaa noo cirab yaa xarfu nidaa bes. Qofka kale ku xiga ayu, ayu qof kale, hal qofba hal shay ku sheegaya insha Allah. Ayu ya. طيب، ayu waa usoo jiiraynayna marka. Ya haye, ayu waa munaada, munaada se ah. Ayu waa munaada, munaada nakira maqsuuda. Haye, dhamaystir Sheekh Cabdallah. من في محل نصب، أحسنت. Haye, haa haa يا أي haa ya isagana munaado kalaa, ما شاء الله. Wallahi kelimada madcuun bay noqotay markaas. Ya مضاف إليها. ها maya ya ضمير, may ضمير ma ya مخاطب, may مخاطب ma. أي حرف تنبيه، ها حرف تنبيه، حرف تنبيه لا محل من الإعراب. طيب، الذين اسم موصول. هي اسم موصول صح، واسم، أحسنت، جزاك الله خير. لكن في محل نصب مفعول به. ما haye, marka waxaan dhahaynaa aladiina waa sida uu Bilaal u sheegay, aladiina ism mawsuul min cala alfatxi fi maxalli nasb badel mujeda. Muxuu bedel ka yahay? Weli waxaa fiican la dhaho fi maxalli rafc baa fiican, fi maxalli rafcin oo lafdiga aan eegno, lianna ayu waa marfuuc soo ma, mabni cala dam soo mahayn. Halkan waxaan dhahaynaa marka fi maxalli rafcin baa dhahayna biictibaari lafd, soo ma arkaysa? Marka aladiina waxay bedel ka tahay ayu, waa bedel. Tamaam. Haye, aamanuu jumladaas maxaa waaye? Sug, adiga qof kala rabaa. Haye, jumladaas maxaa waaye? Haye, haye, واو الجماعة، أحسنت. Haye, واو الجماعة maxaa waaye? فاعل. جميل، أحسنت. Marka جملة فعلية waa ficil iyo faacil waaye. Waatay nuri أحوال ficil maadi waa maxay? مبني على الضم إذا اتصل به واو الجماعة, soo mahayn? Waa kaasaa mithaalkiisi. Marka kelimada آمنوا waa iska صلة الموصول. Maxalka iyo waxaa iyo aad hadda daahirka ciraabta mustawaha koowaad baan ku soconayn, inta kitaabka meel fiican ka gaarayno. آمنوا صلة موصول waaye, wowgana waxaa weeye caa'idka. طيب، إن تتقوا الله. Haye, إن تتقوا، إن، haye, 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 حرف شرط. Haye, shaqadiisa maxaa waaye? جازم، حرف شرط جازم, wuxuuna jazminaa soo maha? Haye, haye, Yacqub, تفضل. تتقوا فعل، فعل شرط، أحسنت. ها مجزوم بإن، نعم، وعلامة جزمه صح. Fiiri, wowgana marka muxuu noqonayaa? فاعل، أحسنت. ها طيب، haye, qof kale ku xiga. Allaha, Allah nuux ma ku weydiiyey? Haye, allaha, haye. الحمد لله، أحسنت. مفعول به على التعظيم، منصوب على التعظيم. طيب، Ficil shardi marka waa kana. Ayib, yajcal yaa noo qabanaya? Yajcal, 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 yajcal. Jamaca, adig xaggiina waxba ma kama jiraan miya? Yajcal, haye, tafadal Yuusuf. Yajcal, hay, ficil mudaaric jawaab shardi. Haye, yajcal ficil shardi, ficil shardi waa la soo sheegay. Yajcal waxaa waaye jawaabu shardi. Ficil mudaaricun majzuum, calaama jazmihi, calaama jazmihi السكون, calaama jazmihi السكون. Yajcal, haye, faacilka aaway? Yajcal huwa, soo ma? Faacilka huwa. Haye, lakum yaa ii qaban? Haye, lakum, lakum, haye, Salmaan, lakum xaguu ku tacalluqaya? Yaanan ku waalin, adiga sheeg. Haye, yajcal, axsant. Furqaanan yaa ii sheegay? Furqaanan, yajcal lakum furqaanan. Balantii waa ka baxay, 10 daqiiqa dhaaftay. Yajcal lakum furqaanan, haye, furqaanan, furqaanan waa maxay? Yajcal lakum furqaanan, yajcal lakum furqaanan waa iska muuqataa, ficilka dhamaystir, mafcuul bihi, haa, wacalaamatu nasbihi fatxa daahira calaa aakhirihi, soo maha? In taqul yajcal lakum furqaanan. Haye, waawga, waawga see loo icraaba? Alwaawu xarfu catfi, soo maha? Yukafir mactuuf calaa maa qablahu, mactuufu cala almajzuum, majzuum calaamatu jazmihi السكون, soo maha? Yukafir, haye, faacilka awe? Huwa. Cankumna waa jaar majruur mutacalliq bi yukafir. Ayib, yukafir cankum sayi'aatikum. Haye, sayi'aatikum, sayi'aatikum. Haye, yasudahay maya, nooc qof kala rabaa. Haye, sayi'aatikum. Yacquub waa kaa diiday. Haye, sayi'aatikum. Salmaan, sayi'aatikum. Yajcal lakum furqaana wayagfir ويكفر عنكم سيئات، يكفر عنكم سيئات. Haye, ficilka wuxuu qaataa faacil iyo mafcuul bihi, soo ma? Haye, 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 ya sayi'aatikum ay mudaaf ilayhi ma ah. Haye, Cabdiraxmaan. Haye, وعلامة نصبه الكسرة نيابة لأنه ملحق بجمع المؤنث السالم. نعم. سيئاتكم intaa ay dhamaystir. Haye, mafcuul bihi waa sax waaye. سيئاتكم، سيئاتكم. Haye, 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 kaysa Xamaad. سيئاتكم, saddex shay baan in lii sheego meeshaan. Haye, yaa isku day? Haye, haye, Cabdiraxmaan, jarib سيئاتكم. Haye, طيب, Yuusuf, Maxamed. Haye, qofkii rabo marka. Yacquub, haye. Maya, saakin ma aha, waa dama. سيئاتكم. والميم علامة جمع ذكور. أحسنت. Wakaas, والميم علامة جمع ذكور. أحسنت، بارك الله فيك. ويغفر، ويغفر. الواو نحية. Haye, يغفر. Maya, فعل مضارع، الواو حرف عطف، يغفر فعل مضارع معطوف على ما قبله، والمعطوف على المجزوم، مجزوم علامة جزمه، ويغفر wuxuu ku cadfan yahay يكفر يعني, ma fahantay? نعم. Haye, ويغفر. Haye. أحسنت. لكم. ضمير بارز في محل جر مضاف إليه. Haye, والميم Jamcu dukuur. Ayib, waaya. Wallaahu, alwaaw, haye, alwaaw istinaaf, waa istinaafin kartaa. Haye, allahu. الواو حرف استئناف. Haye, الله. Haye, الله. Haye, haye, Xasan. الحمد لله، بارك الله فيك. Haye, مبتدأ مرفوع علامة رفعه. الله يبارك فيك شيخ حسن. تكبير له، تكبير. الله يرضى عليك شيخ حسن. Haye, والله مبتدأ. Haye, ذو. Haye, haye, takbiirta waa nashaad bayna gelisay, ما شاء الله. بلال, haye, ذو. Maya, مبتدأ ذو. Haye, وعلامة رفعه. Haye, لأنه من الأسماء الخمسة. وذو، ذو الفضل ما مركز ذو الفضل. ذو الفضل. Haye, ذو الفضل. Yacquub baa meesha haysta maanta, waa sidee? Haye, Nuux iyo Yacquub iyo kaan. Haye, haye, مضاف، ذو مضاف والفضل مضاف إليه مجرور. أحسنت. Haye, العظيم yaa igu soo khatimaya. صفة، صفة، نعت مجرور علامة جر ظاهرة على آخره. Icraabta يا أيها الذين آمنوا haddaa fahantid oo aa qabatid, maxaa icraabaysaa ma taqaanaa? Qur-aanka يا أيها الذين آمنوا waxaa ku jirta 89 jeer, 88na waa la yiri. Xufaadda ha tiriyaan. Fayruus Abadi kitaabkiisa Tamyiiz Dawi Albasaa'ir isaga wuxuu leeyahay وفي القرآن 89, laakiin marka la tiriyo 88 ama 87 meelahaas inay noqotaa dhici karta. 88, 88daas ama 89kaas, 43 ka mida waa amar, adiga wax lagu amrayo waa 43. 28na waxbaa lagaa reebaya. 18na waxaa weeyaan waa khitaab yatadaman ama amar ama nahyi, yani ama amar buu faa'iideynaya, sariix kuma aha amar, laakiin amar baa ku jira oo siyaaqa waa amar, laakiin saxiix ma aha. Laakiin 43 waxay waa maxay? Waa amar sariixa oo adiga wax lagu amrayo. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم، يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم, soo maahayn? Baa lagu amraya. 28na waa maxay? Waa nahyi, waxbaa laga reebaya, waxaa samayn, waxaa samayn, waxaa samayn. 18na waa maxay? Siyaaq marna wax ku amrahaya, marna wax kaa nahinaya. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب. Siyaaqa wax maa lagu amray? لا تطع الذين, soo maha, أوتوا الكتاب, soo maha? لا تطع, yani siyaaqa laga fahmay فيها تضمن معنى النهي. Marna يا أيها الذين آمنوا إذا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم, waa nahyi, waxba laga reebay. Marka 89 ama 88 ama 87 yani taqriiban yani oo Qur'aan Kariimka ku jirta. 52 10ka juz ee hore ku jirta, intaas ilaa Suura Tawba bay ku jirtaa. 10ka dhexe afar baa ku jirta keliya, min Suurati Yunus ilaa iyo Suurat Alcankabuut afar besaa ku jirta, saddex oo Suurat Nuur ah iyo mid Suurat Alxaj ah bas taqriiban yani. Soo arki maysid? Marka يا أيها الذين آمنوا intaa inaa fahantid waxaa waaye 98 kelimo oo Qur-aanka ciraabtooda fahantid wax weyn waayo, soo maha? Mar waxay noqotaa أيها, haddii markaa mu'anath uu yahayna أيتها. أيتها Qur-aanka ku jirtaa? يا أيتها Qur-aanka ku jirtaa? Ha, يا أيتها النفس, soo mahayn? Marna xarfu nidaagi waa la xadfiyo, أيتها العير, soo ma jirta Qur-aanka? أيتها العير. Mar kale أيها المؤمنون xagee ku jirtaa? Hal meelaa u malaynaa Qur-aanka ani intaan ogahay kolley, Suuratu Nuur. Meel kale ma jirtay? أيها المؤمنون لعلكم تفلحون، أي يا أيها المؤمنون يعني way xadfantahay yani. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.